Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 14aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Baabu muujibaati addiyati waalcaaqilati waalkafaara. Wuxuu baab yahay wixii waajibinayey, waxyaabihii waajibinayay magta iyo tolkii magta qaada lahaa oo la caddeeyo, la qeexo, iyo walkafaara, in laga kafaara guto dilkii kasiya kamaba ahaa. Wuxuu sheekhu marka u hormariyey muujibaat diyaat. Markaan bilowgii kitaabka soo maraynay, kitaabu aljinaayaat, khaasatan kitaabu diyaat, waxaynu soo qaybinay arkaantii ka dhignay waajib iyo muujib baa ka mid ahaa. Waajibkii waad soo marteen oo wuxuu ahaa saddex qaybood: ama diyo, ama qiimatu cabd, ama quratu janiin. Saddexdaas inuu abaan malaynaya. Muujibkii, asbaabtii waajibinaysa diyada, waxyaabaha magta iyo diyada keena ayaa muujibaatu diya u jeedaa. Ayaguna markaasi laba un bay ahaayeen: mubaasharo iyo sabab, mubaasharo iyo sabab. Marka hadda wuxuu rabaa sheikhu inuu faahfaahiyo hawshii lasoo duuduubay oo afar waaxood uu ka dhigo, afar waaxood. Fiqulbaab marka wuxuu ku dul wareegayaa afartaa tiir. Tiirka koobaad waxaa weeye waa asabab, wuxuu yahay in la caddeeyo. Asabab wuxuu yahay in la caddeeyo. Tiirka labaad ee iman doonana waxaa weeye ijtimaacu sababi waalcila. Ijtimaacu sababi waalcila, bimacnaa ciladu huna waxaa looga jeedaa mubaasharadii, mubaashare iyo sabab kulmay sidii loo kala horumarin lahaa. Arafka ama waaxda saddexaadna waxaa weeye ijtimaacu alasbaab, ijtimaacu alasbaab ama tarjiixu sababin calaa sabab, iyo sabab sabab in laga xoog badnaysiiyo, laga rajaxo, ama asbaab kulantay oo ruuxu u dhintay kee qaadaya magtiiyo diyadoo la saaraya. Marka ijtimaacu alasbaab wa axaduhumaa raajix baa u horeeya, asbaabta oo kulantay midkoodna uu xoog badan yahay, waana waaxdii saddexaad. Ijtimaacu alasbaabka laba qaybood ah, oo marka ijtimaacu alasbaab wa axaduhumaa raajixun waa qayb, iyo ijtimaacu sababayni wa kilaahumaa muqaawim, asbaab kulantay xaggana isla eg oo mid mid ka xoog badan uusan jirin, maxaa lagu samay? Afartaa waaxood ayuu fiqulbaab ka kooban yahay markaan ka hadlayno muujibaat diya. Muujibaat diya, sababka waaxdii koobaad waa asabab. Maxaa sabab noqonaya oo dilka iyo magta loo tiirinaya? Maxaan sabab noqonayn? Waa waax. Waaxda labaadna cillo, mubaashare iyo sabab kulmay qaabkii loola dhaqmi lahaa. Waaxda saddexaadna waa asbaab kulantay oo kala xoog badan. Waaxda afraadna waa asbaab kulantay oo isceshanayso, isla eg. Afartaa waaxood ayuu ku saabsan yahay muujibaat diya. Waaxdii afraada u dambaysay ee ku saabsanayd asbaab kulantay xaggana isceshanayso isla siman, fasal gooni u guntay, waa fasalka la yidhaahdo faslun ida stadama bilaa qasdin. Hadday laba nin isku dhacaan, laba doomood ishardiyaan, laba baabuurfooda isgeliyaan, laba farasoo la kicinayo ishardiyaan, kaa dib buu u dhigay. Oo xawaadidu sayr walmuruur, gawaarida qallibantay iyo howlahoodaad halkaad ku baran doontaan insha Allahu tacaala, oo taa way soo socotaa. Dib buu u dhigay marka fasalkaas oo ah ijtimaacu alasbaab almutaqaawima, asbaabta isceshanaysa oo kulantay dib buu u dhigay. Saddexda waaxood u horeysa ee ahayd maxaa sabab, maxaan sabab ahayn, iyo mubaashare iyo sabab kulmay, iyo asbaab kulantay oo kale xoog badan, saddexdaa waaxood ayuu hadda fasalkan u guntay ama baabkan. Ama alcaaqila way iman doonta insha Allah. Alcaaqila waa jamcu caaqil, waana tolka magta bixinaya. Min alcaqli, dabarkii setada laga keenay, iyo maye waxaa laga keenay caqligii qudhigiisi baa laga keeno. Dee tolku iyo caqligadu waxay kaa celinayaan xumaantay kaa reebayaan, intaba waa la sheegaa, laakiin almuhim cawaaqishuna waa jamcu caaqila. Ama alkafaara ayadna way iman doonta. Hadda waxayna khuseeya waa muujibaat addiya, muujibaat addiya. Intaa marka waa asbaabtii, waa fiqulbaab wuxuu ku dul wareegayay fiqulbaab. Hoos haddii loo dego oo asalba iska ah, daliil khaas oo masaa'ilkan sheekhu uu sharxi doono ku yimid ma jiro, laakiin asalka shareecada laba ijmaac oo ku sugan iyo fuqahadu waxay isku dayayaan inay jamciyaan. Ijmaaca koobaad waa maxay? Ruuxa aadamaha xoolihiisu waa kaa xaaraan inaad daliil ku bannaysata mooyeen.
Amwaasha iyo xoolaha dadku xaaraan bay kaa yihiin in sharci kuu banneeyo ama kii lahaa biiibi nafsin kugu siiya mooye. Asalkaa marka wuxuu taageerayaa ruuxa dhibka geystay ee jaaniga ah inaan mag iyo diyo la saarin inuu sharcigu saara mooye. Asalka labaad, ijmaaca labaad ee meesha ku jira ay culimmadu rabaan inay kale la jamciyaanna waa maxay? Aadame xadgudub loo geystay bilaash ma noqdo. Ruux bini aadana oo dhib loo geystay dhibkaas bilaash noqon mahaye, waa inuu xundan ah laga xukumo intuu doonaha la ekaade. Labada ijmaac marka see loo kulminayaa? Ijmaacii u horreeyey aanu ku bilowna wuxuu taageerayaa ninkii dhib geystay inaan waxba la saarin, oo wuxuu la shaqaynayaa marka innagu aanu kor ka fiirinno, nadra awaliya satxiya ku eegno, in jaaniga aan waxba loo haysanin oo waa meesha laga keenay alaslu waa baraa'atu dimmati aljaani can alghurmi. Taa waynu isfahanay. Asalkii labaad ee u dambeeyey en keennay ijmaacila wuxuu taageerayaa majniyu calayha, dhibanaha dhibku gaadhay, xagtinna Allaha ka dhigo, dhurbaaxa intii dhag laga siiya barartayna Allaha ka dhigo, fariho ku sawirmaba Allaha ka dhigo, waxaa laga rabaa dhurbaaxada ninkii geystay inuu dan iska bixiyo oo ruuxa dhibanaha loo xaqsimo. Labada ijmaac marka see lagu kulminaya? Waxay fuqahadu isku dayayaan, khayr Allaha siiya, inay ku kulmiyaan tacadi iyo cadamu tacadi, tacadi iyo cadamu tacadi. Falkan aad la timid ee shaaricu uusan nas cad ku keenin, aanan ka haynin, laa min kitaab walaa min sunna, ijmaac umoo khaas aan aanan ku haynin masalada ayada ah, waxaan eegaynaa xadgudub baad la timid iyo tacadi mise wuxuu ku dhacay min hayri tacadi. Hadduu tacadi yahay, waxay rajaxayaan asalkii ahaa, waxay rajaxayaan asalkaa ruuxii dhib loo geystay aadama ahaa dhibkiisu bilaash noqon maayo, tacadigay ku xoojinayaan, way ku yar dhuujinayaan. Haddii cudwaan iyo tacadi iman waayana, asalkii ahaa alaslu waa baraa'atu dimma iyo xoojinayaan. Qaabkaasay isku dayeen inuu jamciyaan labada asal iyo tafaasiisha masaa'il ka bixi kartana waa iman kartaa. Khulaasadu marka waxaa weeye, sababka loo ruuxu u dhintay hadduu yahay haaliban shay loo dhinto, haaliban shay loo dhinto hadduu yahay, waxaan leenahay halaagu asaguu ku dhacay, isagaana geerida keenay, ninkii sababkaa iskalaabana danka qaaday. Sababka loo dhinta haddaan haaliban loo dhimanin, wax haaliban loo dhinto uusan ahayn, laakiin aynu tuhunsannahay in ruuxu hadda si naadirna sababka ugu dhintayna, shibu camdi baa laga soo qaadi. Haddii shayga haaliban aan loo dhimanin, malana uusan jirin in xaaladan hadda taagan ruuxu waxaan u dhintayna, wajahaan baa ku jira. Khulaasada marka fasalka Shaaficina waa intaa. Ruuxu wuxuu u dhintay eegayaan, sababku hadduu yahay maa yufdi ila alhalaaki haaliban, shay inta badan loo dhinto hadduu yahay, xaggana la maleeyo ruuxii dhintay inuu sababkaa u dhintay, waxaa weeye camdi bay ka soo qaadayaan, qisaas bay waajibinayaan, diyay waajibinayaan. Waa meesha u horeyso uu ku bilaabi doono, fii qowlin baana ku iman doonta. Hadduu yahay sababku maa laa yufdi ila alhalaaki haaliban, shay aan inta badan loo dhimanin, laakiin waxaanu malaynay xaaladda hadda taagan lagu weydiiyey qaadiyo lagu keenay in ruuxu uu u dhintay sidii dhifka ahayd ee naadirka ahayd oo u dhintay. Shaygu haaliban looma dhinto, laakiin ninku inuu dhintaa tuunsan tahay hadda, marka ayadaa shibulcamdi baa laga soo qaadi, diyaa waajibiya, qisaas waajibi mayso. Suuro saddexaad, haddii haaliban shayga aan loo dhimanin, xaggana aanan malaynaynin ruuxu inuu u dhintay shaygan, marka ayada ah cinda Shaaficiya wajaan, laba qowl baa bilaaban, laba khilaaf baa dhaqaaqahay, laba khilaaf ayaa meesha ka soo boodi. Labada khilaaf waxay ku salaysan yihiin labada qowl alaslu baraa'atu dhimma iyo kii kale ka soo horjeeday bay ku dhisan yihiin. Khulaasadu marka waa intaa aan dareeriyo insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi sheekhu: saaxa idaa saaxa, hadduu ku dhawaaqo calaa sabiyin, ilmo yar baad ku dhawaaqday, ilmo yaroo iska fadhiya yaad waa ku tidhi, wuu sasay. Sabigaasoo laa yumayizu, aan wax kala soocaynin, kaasoo calaa tarafi satxin, saanqaaf gebigii saaran, guri sare oo dabaqa ayuu meel gebigiisa ah ku fadhiyey ama taagnaa, waabaad ku tiri, wahbaad ku tiri, horu u duulay.
Dhulku ku dhaco, waa dhintay ilmihii. Saaxa idaa saaxa calaa sabiyin laa yumayizu hayra mumayizin buu ka cabiray Raafici fi lmuxarar, saasaana fiicanba, dhibba mala. Hayr mumayizin calaa طarafi satxin wuxuu ka cabiray muxararku, calaa طarafi bi'rin aw satxin. Nawawi maadaama uu wax gaabinayo, muxuu ku soo gaabsaday? Satxin bas, bi'rigu waa iskaga tegay. Ileen ceelku wuxuu leeyahay gebi buu leeyahay, laagtu gebi bay leedahay, guriga dheer ee dabaqa ama aan dabaqa ahaynba gebi buu leeyahay. Calaa طarafi satxin, sanqaaf ama guri kore gebigii saaran, fawaqaca uu dhaco, bidaalika dhawaaqa dartii. Fawaqaca waa dhacay ilmihii, fawaqaca minha buu ka cabiray Raafici, wuxuu u jeedaa siyaaxi buu ka dhacay wey. Fawaqaca waa dhacay, bidaalika ay bisababi dalik, dhawaaqi aad ku dhawaaqdeed ka nixisay ayuu argagaxay oo sasay, wuu duulay marka waana dhintay. Famaata uu dhinto, minha min asiyaaxi fadiyatun muqalladatun cala alcaaqila, fadiyatun muqalladatun cala alcaaqila, mag baa waajibaysa muqallada la adkeeyey xagga geela. Waan soo marray haddee 40 halaadoo riman iyo 30 xiqaaqa iyo 30 jidaacaynu soo marran umaynhay oo cala alcaaqilati tolka la saaray, tolka la saaray. Famaatada marka qayd ma aha, waa iska miaal. Famaata qayd ma aha, waa iska miaal. Markaad ilmihii gebiga saaraa ama dhulkaba taagnaa ee yaraa aad waa ku tidhi, hadduu intuu saso kadibna xubinba waayo, gacan qallasho oo stroke buu ku dhufto, paralysis buu u noqdo, ama kaadida buu ceshan waayo wixii intaa ka dambeeya, ama maankii maskaxdaba ay ka tagto, ama xanuunba ku soo booda qaylida darteed, waad magdhabaysa. Famaata marka waa miaale, qayd ma ah. Saa darteed Imaam Shaafici umka wuxuu ka cabiray damina maa asaabahu, wuxuu dandhabayaa qayladiisa wixii ka dhashay ama geeri ah ama dhaawac xubin ah ama manface iyo latiifo tagtay ah. Macnaha saas marka yaan lagu khaldamin, qayd yaan la moodi, qayd ma ah. Meeshuu calaa sabiyin ina yidhi laftirkeedu waa miaal. Majnuun baa lamida, nin waalan baad waa ku tidhi, horaanba tal buu ahay, uu ka sii daray, kadibna intuu haadayba biixida ka jabay ama wuu dhintayba, waa lagugu leeyahay. Mactuuh, mactuuh waa ruuxa caqligu xoogow naaqus ka gaadhay ee qalbi maaha qaba, qalbi maaha qaba, kaasna waa lamid, sabiguu la mid yahay. Saaxib alwaswaas, midka waswaaska qaba, stresska ama depression ku dhacay ee isla hadlay, xoogo faraha taag, isla sheekaysta, xaggana miyir qaba, marka la salaamana calayhi salaam kule miyirka qaba, laakiin adduunka hadda waa ku badan yahay cudurkan hadda ikti'aabka loo yaqaan ama tawaxudka loo yaqaan, dadka uu ku kordho stress. Mid qaba waswaas qabaad waa ku tidhi, wuuba ka dhigayba, caqligii baa ka tegay, intii yareedna tagtay. Waa la mid waa lagu haystaa. Mid jiifaad ka sisisay, nin weynoo jiifa yaad ku dhawaaqday, waaduu yidhiba miyirkiiba ma soo laabaninba, waa ku tegay. Waa la mid, sabiguu la mid yahay. Haweenay daciifo ah oo bimacnaa haweenku waa kala dhiiran yihiine, horaan bahaad karoor ahayd, yaad meel mugdaa waa ku tidhi, naftaaba ka hadayba, wadnihii baa istaagay, wadnihii baa istaagay, waa lagugu leeyahay. Yacni sabigu waa miihaal, wixii la mid oo dhan midda ah. Famaatana qayd maaha, intaasi in loo ogaada la rabaa.
إذا كان غير مميز، إذا كان مميزا.
Ya idaa kaana mumayizan way soo socotaa, way soo socotaa. Minhaaj lama xantaynu isku egan soo maahayn. Qaydka uu sheegay calaa sabiyinta asaga ka jawaabi doona, wuu keeni doona muqaabilka insha Allah, dhib mala. Idan tan waa maxay? Middan maxay tahay? Middan waxaa weeye waa sabab aan haaliban loo dhimanin. Maxaa idin soo idhi saddexdii tarafee u dambaysay markaan maraynay? Shayga haddii haaliban loo dhinto, xaggana aan malaynin ruuxu inuu u dhintay, waaba dil kas ah, qisaas iyo diyaa waajibta. Haddii laakiin sababka aan haaliban loo dhimanin, laakiin aan filayno ruuxu inuu asaga hadda u dhintay, maxaan ku soo xukunnay? Waa shibu camdi baan soo nidhi, diyaa waajibta. Waa kii midii weeye. Maxaa yeelay ruux lagu dhawaaqay caac lagu yidhi iyo wah lagu yidhi haaliban looma dhinto. Ruux wadnaha yar istaaga, xoguu neeftuura, war inkaar qaba, maxaad iga naxisay, kadib wuu dhiidaa, wuu iska dhaqaaqaa. In kow loo yidhaahdo miyay badan tahay mise ma badno? Ma badno, haaliban ma aha. Laakiin maxaan hadda tuhunsannahay?
In ruux uu qaylada u dhintay, maxaa wiilka saska uu sasay iyo isku aadiyey nafka baxaalkiisa, tanuu u dhintay wey. Marka waxaan leenahay waa shibu camd, waa shibu camd, maadaama aad falka u qasaday, laakiin ruuxa inaad disho aadan doonayn. Falka waad u qasaday, shaksigana waad u qasaday, laakiin madan doon inaad disho. Ama haalibanba maaha aaladu aalo loo dhinto. Aalada haddaan eegno haaliban looma dhinto, marka ushii yarayd bay la mid tahay iyo xawdintii bay la mid tahay. Marka shibu camdi baa laga soo qaday, saasuu ku yidhi fadiyatun muqalladatun cala alcaaqila. Muxuu qarinaya? Diya muqallada cala alcaaqila waa shibu camdi buu ku imaan sheekhu kugu qarinaya. Inaad fahantuu raba, aan iskaga tago intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Sheekhu wuxuu yidhi wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan qisaasun baa waajibaysa. Qowlka wuxuu leeyahay waa camdi hawshu, shibu camdi ma aha. Halkaasuu qowlka isagu la maraya, leanna wuxuu leeyahay markaan eegno qayladan iyo qaaqtan inta badan looma dhinto, laakiin igu qabo buu yihi, qaylada waxaad igu dartaa ruux lagu qayliyo ii feeri. Ruuxa lagu qayliyo waa nin waala, waa ilmo sabi ah oon weli wax kala soocin. Kuwa qaaqda lagu yidhaahdo way u dhintaan buu leeyahay isagu. Ninka weyn baan u dhimanin, maxalka lagu qayliyaan eegahayaabuu qowlku ku leeyahay. Marka waa aala taqtulu haaliban buu markaa taagan yahay qowlku, qisaas buuna waajibiyey. Oo asalka horan kuu sheegay buu u celiyo ahayd sababku haddii haaliban loo dhinto, xaggana aynu malayno ruuxu inuu asaga hadda u dhintay, waa qisaas. Qowlku halkaasuu cuskanaya. Walow kaana biardin, kaa wuxuu ahaa ilmo sabi ah ama majnuun iyo wixii la halmaalo, meel gebi ah taagan, gurig qaybtii kore geeskeedii taagan, ceel gebigii taagan, laag gebigee taagan, webi qarkii taagan oo ku kaa. Hadda hadduu ilmuhu meel bannaan taagan yahay ka waran, walow kaana sabiyu biardin, meel dhul caadi ayuu taagnaa, aw amase saaxa wuxuu ku dhawaaqay ninkan dhawaaqayo wax ka dhawaajin lama yaqaane, calaa baaliqin mid qaangaadho ku dhawaaqay, kaasoo biطarafi satxin gebi taagan, falaa diyata fi lasaxi, falaa diyata fi lasaxi. Labada wej baa bilowday. Shaygu haddaan qaaliban loo dhimanin, xaggana aanan malaynin hadda inuu ruuxu sheekhu muxuu ahaa ruuxu shaygu ruuxu uu sababka u dhintay, fawajhaan, labada wej baa dilaacday. Waa maxay? Walow kaana biardin, meel cidlo oo bannaan buu ilmuhu taagan yahay, ilmo gebi ka duulay oo naf baxay, haddee gebigii waxaa iskugu darmaday dhulku, dhiciddu dhulku ku dhacay iyo dhawaqaadi baa yaa wada dilay. Idan mar haddii dhulkii uu ku dhacay uusan ma aha min ahli damaan. Markuu ilmuhu gebiga ka faniinay eed waa ku tidhi ama uu ka dhacay derbiga, dhicidda dhulkuu ku dhacay dhimashadiisu qayb bay ku leedahay, qayladaadina sabab bay u tahay, qayb bay ku leedahay, laakiin sababkaada waxa la wadaagay geerida ayaan min ahli damaan ahayn. Dhul maxaan u qabsan karnaa? Mar haddii sababkii kula wadaagay geerida uusan ahlu damaan ahayn, maxaa soo hadhay? Qayladaadii baa lagu dhejiyey. Taa waad soo barteen hadda. Laakiin waxaa weeye walow kaana biardin, dhul cidduuba taagan yahay, gebi ma taagno, meel kama lalaado. Aw saaxa markaasuu waa ku yidhi ilmaha naftaa ka baxdayba, asaxu ku yidhi laa damaana, muwaafaqatu qadar weeye. Qayle keliya naftu ruux in oga baxdo haaliban ma aha, lamana malaynhaye, waa sagaarada tuuryada la kulantay, malaku mowdkii maaganaa iyo qaaqdaydii baa kulmay. Aw saaxa calaa baaliqin, nin weyn oo oday ah ama qaangaadhuu ku dhawaaqay biطarafi satxin, markaasuu fanin asaguna naftii baa ka baxday, dhulkuu ku dhacay. Laakiin ruux weyn oo baaliqa ah qayla lagu qayliyo inuu u dhinto ama intuu argagaxo oo dhulka haysan waayo ama taagnaan waay uu fanino, haaliban maaha, mara badno, maan filayno. Marka waxaa weye waa muwaafaqatu qadar, falaa diyata fi lasaxi. Muqaabilku wuxuu leeyahay waxaa weeye diya waajibaysa, diya waajibaysa, oo isagu hawshaa waa diidan yahay. In loo dhinto waa naadir, haalibanna ma aha, waana baciid maxalka marka la fiiriyo in qayladii loo tiiriyo geeryada dhimashadada. Wa shahru silaaxin ka siyaaxin wa muraahiqun mutayaqidun ka baaliqin, halkaasuu hadda u gudbay. Wa shahru silaaxin, hub la baaciyo, seef baan iska gooyon kula soo aaday, torri baan iska gooyon dhuftay, qorigii baan kugu qabtay. Wa shahru silaaxin, hub baacintii iyo watahdiidu shadiidu ka milihi weeye cinda a'imme, Ka siyaaxin qaylay la too yihiin, hub laguu baaciyo ama hanjabaad culus oo maanta hadday nafta kugu jirto aan adoo fulay ah, kadibna wadnuhuba ku istaago, ka siyaaxin qaylay la mid tahay, qaylay la toota. Qayle maxaynu soo marray? In la kala qaado ruuxa lagu qaylina masabi hayru mumayiza mise waa caaqil. Waxaan kaloo soo in la kala qaaday meeshuu taagan yahay, ma dhul caadi ah mise gebi iyo qar buu taagnaa. Tafsiilka aad soo marteen baa kugu jira wey. Haddii asagoo meel gebi ah saaran aan hub u baaciyo, kadibna boodaduu boodo uu naftu ka baxdo, waxay la mid tahay shibhu camdi. Hadduu baaliq yahayna falaa diyata cala asax, muqaabilkuna diya waajibaysa. Halkii tafsiilka aad soo marteen ha ka tegin wey. Wa shahru silaaxin ka siyaaxan qaylu la too yahay, man shahara calayna silaaxa falaysa minana, nabigu way ka sugan tahay. Ninka hubka noola baxa ama noo baaciya nagama tirsano. Wa muraahiqun, ilmo sabi ah oo mumayiz ah, muraahiqun kuray nagaf ah, mutayaqidun soo jeedoon jiifin, ka baaliqin buu la mid yahay. Kuray nagaf ah oo soo jeeda, ila naa'imki waan ka soo hadalnay, majnuunkii iyo naa'imkii iyo sabigii hayr mumayiska isku xukun bay ahaayeen. Wa muraahiqun kuray nagafa oo mutayaqidun soo ka baaliqin buu kula toy. Baaliq maxaynu soo marray? Cala alasax inaysan diya lahayn, inay diya lahayn. Ayib, ya
حتى وإن كان البطل.
Calaa arafi sadxin, sidaas ayaa matniga ku qoran, laakiin niman baa ka murmaya oo leh sabiga mumayiska ah iyo midka khayru mumayiska ah calaa arafi sabxin hadday joogaan la kala qaadi maayo, markay meel kale joogaan baa la eegaya. Niman baa ka murmaaya, maxaa yeelay wuxuu leeyahay muraahiqa xiniyo guduudiska ama kuriga nagafka ah ee qaangaadhgaadka ah inuu u dhinto qayle lagu qayliyey, xaggan intuu argaxo kontarool ka tago uu haadoo fadhiiro, haaliban ma badno, waa naadir, naadirna xukun laguma xidho. Tii baan weli marka ku jiraa ku saabsanayd shayga aan haaliban loo dhimanin, xaggana aynu filayno ruux hadduna asagu u dhintay, mashibu camdiba mise waa camdi oo qisaas ba ka waajibaysa. Wa fii qowlina way soo marteen. Walow saaxa, hadduu ku qayliyo oo ku dhawaaqo ku cabado calaa saydin ugaadh, fadaraba markaasuu isbaraanbaray ee fartacadday ka dhigan tahay, markaasuu argaxo gariiray sabiyu ilmo yar, wa saqata xaggana waa dhacay, waa naf baxay, fadiyatun mukhafafatun cala alcaaqila, fadiyatun mukhafafatun cala alcaaqila. Ugaadhaad caydhsanaysa nin iska gabraaranayad ahayd adoo biciid iyo garnuga caydhsanayo caacda ku haya ba ilmo yaroodan ka dhaagayna baad ka soo duldhacday, qayladaadii buu la sasay, kadibna gebi ku taagnaa iyo dudunuu saaraa yuu ka faniinay. Fadaraba sabiyun wasaqata fadiyatun baa waajibaysa mukhafafatun la fududeeyey. Xaggee ay saaran tahay? Cala alcaaqila, tolkayna fuulaysa. Tolkana waanu soo faahinay, maxaa yeelay falkiisu waa khata maxdi ah wey, waa khata maxdi ah, leanna ugaadh baan ku dhawaaqayoon caydhsanhaye, ilmo sabi anugu maana caydhsanayn, qayladayda iyo falkayguna haaliban wax loo dhintaba ma ahayn. Marka meelay camdi ka soo gala ma jiree, mag mukhafafa ah ha la saaro aniga tolkay, aniga dhawaaqay. Walow alaba sultaanu, sultaan hadduu codsado, boqor, amiir, waaliba codsaday, manduul buu codsaday dukrad lagu sheegay bisuu'in xumaan, haweeney baa waxaa la yidhi waa la garan layaa, ninkeedii baa ka maqane, boqoroo wax ka qabo. Islaantii buu ha loo yeelo, boolis buu u diray ama nin buu u diray. Fa ajhadad markaasay dilantay ama dhicisay, dumina aljaniinu urjiifka waa la dandhabayaa. Qiso caanoo dhacday ayaa loo makhraati gashadaa hawshan. Xilligii Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa haweenay ninkeedu ka maqnaa xogow dareen laga qaaday, oo waxaa la arkay dad badan iyo rag badan oo guriga tegaya, ninkeediina waa maqan yahay. Xogow tuhme iyo xuma dareen xun baa yimid. Sayidina Cumar baa lagu dacweeyey, hawsha loo sheegay. Dadka mujaahidiinta maqan ama ragga maqan xaasaskoodana aad ba hawshaas Sayidina Cumar u dhowrjo u ilaalin jiray, fataawi khaasuna kaleeyo xataa aan saxaabada kale aysan aan ka sugnayn. Kadib Cumar baa u diray ruux, wuxuu yidhi ha loo yeedho haweenayda, yana bilaash ku caydhsanayne, bal aan waraysanne ha laygu yeedho, waana xaamilo islaantu.
Islaanta baa la yidhi gowgow hee, Sayidina Cumar baa ku raba, ajib amiira almu'miniin. Caqli bay isku boobtay, way soo dhaqaaqday. Yaa weylaha maa lahaa wali Cumar, iyadoo ku haysa. Alla hoogay, Cumar muxuu iga rabaa? Aniga Cumar maxaa iska haygalay? Argixii cabsida ay sii cabsanaysay iyadoon Cumarba gaadhin, fool bay ku joogsatay, nabar baa qabtay, guri bay ku leexatay, way dhashay. Ilmay dhashay, ilmihii laba goor buu jaqaaq yidhi oo dhawaaqay, kadibna wuu naf baxay. Qadiyaddii bay saxaabadii Cumar iska arkeen. Cumar baa hawshii loo sheegay, saxaabadii buu jamciyey, waa naasilo wey min anawaasil. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cali iyo jamaca min asaxaaba isu keenay. Hawshaa ka warrama buu ihi, saasaa dhacday, maxaa laygu leeyahay? Sayidina Cumar hadde waa amiir, Khaliif, caalim, faqiih, mujtahid, nin Ilaahay cilmi siiyey, Alla ka cabsina ku manaystay buu ahaa. Wuxuu yidhi hawshaa laga tala bixiyo. Saxaabadii badankeed waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, inamaa anta waalin wa mu'adib, waxaa tahay amiirkii mu'miniinta, waali baa tahay, dadkana mas-uul baad ka tahay, xil baa kaa saaran, haweenaydana waad edbinaysay. Maa cala almuxsiniina min sabiil bay yidhaahdeen, wax ku saaran ma jiro. Calina waa aamusan yahay. Wuxuu uhi: yaa Abalxasan, maxaad u aamusantahay adigu? Hadal, maxay kula tahay? Wuxuu uhi: yaa amiir almu'miniin, haddaan Cali ahay, hadday ijtihaadeen saxaabadii hadashay oo Alla dartii ay ka tahayna, faqad akhda'u, hadday la jiifiyaana baan adiga ku exdoona amiirka ka xishoodeenna, faqad khaanuuka wamaa nasaxuuka buuri. Hadday ijtihaad iyo aqoon meeshaa dhigtay siday yidhaahdeen Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii, way gafeen buudhi. Haddayse adiga kaa xishoodona amiirkii baa tahay, ma Cumar baad xukumi kartaan xoqdeenna, waa khawan uhi, maysan kuu naseexaynin. Maxaad leedahay buuhi. Mag baa lagugu leeyahay buui, diyadii baa lagugu leeyahay, lianna adaa sabab u ahaa buui gabadhu inay dilanto, ilmuhuna nafbaxo, magta iska bixi, magta waanaad bixiso. Wuxuu ihi: masaas ahaa? Waxaan ku amray buu ihi inaad magtaydii ka soo ururiso tolka Cali, oo tolkaa ka soo urur tolkiisa, waayo Quraysh buu u jeedaa, ila Cali iyo Cumar waa isku qoys, meel yar oo reer Bani Cadiy reer Bani Haashim bay ku kala waa niman Qurayshiyiina, soo sidaa maa? Xilka adaan ku saaray ee magti laygu lahaa ee laygu yeeshay Quraysh ka keen buuri. Cali baa soo ururiyey. Marka hawshaasaa loo weheshadaa, yacni marba sabab baciida wey, soo maaha? Maxaana kugu yeedhay inaan ku edbiyo. Macallinkii hadduu wiilkii ushu u baaciyo, naftuna ka hadda, ka warramo. Xaruntu way kala hab nugul yihiin. Qayb waxaa jirta fulaye ah oon ulba weligood arag, dhacdaad ka siisayba naftu ka hadayba cabsi darteed, wadnii baa istaagay, dhakhtar baa la geeyey, way ka haday baa layidhi. Inamaa anta mu'adibti miya mise waa lagaa rabaa wey hawsha, waa la iska rabaa hawshaa la socda, macnahaasaa meesha ku jira. Khilaafan liabi Xaniifa nagu diidan. Abi Xaniifa diididiisuna qiyaasan buu noogu diidan yahay, istixsaanan waa ogolyahay, istixsaanan waan ogolahay dhen, laa qiyaasan. Warkooda inaga da. Intaa waxaad kaga baxdeen waaxdii koobaad ee ahayd marka dhan kale loo dhigo asabab wamaa laysa bisabab. Afartii waaxooda hore ee fiqulbaab baa ku dul wareeg aanku odhi, waaxdii koobaad ee ahayd asababu wamaa laysa bisababin baad kusoo yaa soo dhammaaday. Maa laysa bisabab muxuu ahaa? Waxaa ka mid ahaa ilmo bannaan taaganoo lagu qayliyo saana ku dhinta, sabab ma ahayn. Baaliq calaa tarafi sadxin taagan oo lagu dhawaaqo saa ku dhintana sabab diya laysku saara ma ahayn. Ayib, muraahiqu mutayqa baaliqina hadda waad gelin, waad soo marteen. Maxaa sabab ahaa? Sabigii wixii la halmaala hawshiisii waad soo marteen. Walow saxa calaa saydina sabab buu ahaa, famaata ilma saa ku dhintan asaguna sabi hayru mumayis ana diya mukhafafa. Walow alaba sultaanuna sabab buu ahaa. Intaa waxaan ku soo marnay maa huwa sabab wamaa laysa bisababin oo diyo keenaya aan keenayn. Hadda wuxuu u gudba waaxdii labaad ee ijtimaacu alcilati wasabab, ijtimaacu alcilati wasabab aw ijtimaacu asababi washart. Markaan kitaabu alfiqyaad marayno, markaan fiqyaadka marayno, alcila waxay oga jeedaan almubaashara, alcila waxay oga jeedaan almubaashara.
Sababkan waxay oga jeedaan shardigii usuuliyaadka. Nin baan dhab siiyey, adna qoortaad goys. Qoorgoyntu waa cilo, qabashaduna waa sabab ama waa shardi. Marka baabulfiqiyaad markaad marayso iyo baabul usuul iyo xogow iska galaangelin. Falka uu ruuxu u dhintay bidaat, si toosa ugu dhintay, waxaad leedahay ama waa cilo ama waa mubaasharo. Sheekh Maxamed, alcilatu walmubaasharatu fi lfiqiyaati shayun waaxid, wasababu washarduna shayun waaxid. Ceel baan qoday, meel khaldan baana ka qoday, nin baa ceelkii nin ku turo, sidii ku dhintay. Ninka murdiga ah ee ruuxa meesha ku tuuray muxuu la yimid? Cilo ama mubaasharo. Ceel qoduhuna wuxuu la yimid sabab ama shardi. Shardigu xaggee ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa tuuridaydu ruuxa aan tuuray oo muusa dhinteen haddaan lahaynin ceelka. Oo ceelku marka waa shardi ka qayb qaadanaya tuuridayda aan ruuxa tuuray inuu u dhinto. Kullu maa lahu aharun fii mowti shaksi waa sabab ama waa shard. Si toosa ruux wuxuu oogu dhintayna ama waa cilo ama waa mubaasharo. Inay isfaanaan u malaynaya. Ayib, huna marka waxaa weeye ijtimaacu asababi waalcila aad dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa ijtimaacu alcilati waashart. Hadduu bilaabaya marka waaxdii labaad weeye. Wuxuu ihi: walow wadaca, hadduu dhigo, sabiyan, ilmo yar, fii masbacatin, meel dugaag badan, meel dugaag badan. Musbacana waa la akhriyay, miinka in la godo iyo la kordhababa waa sarfigaad ku barateen baan u malay. Faakalahu, markaa ilmihii waxaa cunay sabcun, dugaag baa cunay, dhurwaa ama libaax ama harabcad ama muqshabeel ama shabeel baa leefay. Falaa damaana, magdhow ma saara, cala alwaadici, cala alwaadic, kii ilmaha meesha dhigay dan laguma laha. Maxaan loogu lahayn? Hunaa maxaa kulmay? Wadci oo sababkii ah, ilmaha dhigidda meesha aan dhiga waa sabab ama waa shard. Oo muxuu sabab iyo shard u yahay? Cunidda uu dhurwaagu ilmaha cunay ma dhacdeen haddaan anugu ilmaha meesha aan dhigi lahayn. Waad ifahanteen baan u malay. Ayib, haddaba falaa damaana lianna dhigidda ilmaha meesha aan dhigay yarka ah markay u badato waa dayicid, waa dayicid ee ihlaak ma aha, dil ma aha. Ma dilin anu ilmaha, meelun baan dhataq siiyo, waan ka tegey. Dugaaggii meesha gaalaabaxaya baa ilmihii leefay oo cunay. Wax dilka iyo sababka iyo mubaasharada ama cillada tooska ilmuhu u dhintay waa maxay? Waa aklu sabci, dugaagga cunidiisa weeye. Anuguna waxaan la imid sabab, sabab baan la imid, ama waxaan la imid shardi baan la imid. Haddaad dhihi lahayd midka la baashiray dilka saaxiibu damaan ma aha, min ahli damaan ma aha, mukalaf ma aha, dugaagga ordahaya muda ku hayo. Haddaba waa in adiga laguu tiiriyo. Wuxuu leeyahay anugu sababkii halaagba ma keenine, tadyiicun buu keenaa, dayicidun buu keenaa. Xorkuna ma galo taxta alyad, asbaabu damaanna meesha ma taallo. Asbaabu damaan maxay ahayd? Mubaasharo toos ah, sabab aan mubaasharo ka xoog badan aysan jirin, iyo wadcu yadi lghayr alaamina, iyo gacan aan aamin ahayn inaad xoolo la geliyo. Ilmuhu xoola ma ahe, waa bini aadan. Xorkuna gacan ma galo. Yadeedu marka yadu damaan ma aha, wadciguna waa tadyiic. Warkaas falaa damaana halkaas yay ka sarbaxaysaa ay u socotaa. Laakiin waa masalo adag in la aqbalo. Ilmo yar oo abaydima ah oo dhex dhigtay togi gabsooti, aad dhigtay gabsooti, libaax baa markaaba leefahaya. Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdiweli hala weydiiyo meelo qolyo reebo fataa degaan weeyo, haddaad taa ka socoto libaax baad indhaha isgelinaysa taako. Markay kadibna anigu ma dilin miyaa lagaa yeeli? Waa dishay. Falaa damaana xoogo waa baciid, waa baciid. Fii masbacatin waa dhul bannaanoo hawd ah oo cidlo oo laakiin dugaag Uu gaalabaxahayo, laakiin wuxuu ka ixtiraazayaa haddaad qafas libax ugu turto ilmo ka war, xero uu libax ku jiro haddaad ugu turto, taa waa mubaasharo toosa, waa sabab, waa lagugu dila, waa lagu haystaa. Libaax xidhan baad ilmo u dhiibtay, dhurwaa ku dhacay, birti baad ilmo u tuurtay, markaasaan ummadday libaax dhurwaabaa cuna, lagaa dhegaysan maayo. Waxaa laga hadlaayo waa duwaagii socday, wuuna heli karaa ilmuhu, waana ka badbaadi karaa, waana la arkaa hadda ilminta micla lagaga tegay, Ilaahay badbaadiyey. Waqiila waxaa le, qiilkan warkiisaa fiican. Qiilka wuxuu yihi waqiila waxaa le in lam yumkinhu, ilmaha hadduusan u suuragelin intiqaalun dhaqaaq meesha uu ka cararo ka baxsado, damina wuu dandhabahaya, wailaa fala. Qiilku wuxuu leey ilmuhu ilma hadduu yahay xariifu ordayo meesha iskaga carari karaa, dhurwaa iyo libxana ka badbaadi karaa, dan laguma haysto hadduu si alla ku helo oo uu ku cuno. Haddii laakiin ilmo gurguuranhaya ama curyaanba ah ama indhoola ah, meeluu dhaqaaq aan garanaynin, aad meel cidlo oo dugaa aad dhigto saan uu ku dhinto, waa lagu haysta. Qiilka warkiisaa ka fiicna xag marka la fiiriyo usuushii shaaficiyada, xataa marka la eego. Aan iskaga tagnay. Walow tabica, hadduu nin kala dabagalo, kala daba dhaco, bisayfin, seef, seef baad iska goysay, ninkii baa iska booday, waad la dabagashay, qori baad la dabagashay, bastoolad baad la dabagashay, haariban minhu, asagoo ka cararaya, ninka wuu kaa baxsanaya, adna waa daba dhigatayba. Faramaa nafsahu, markuu arkay inuusan baxsanaynin, naftiis wuxuu ku tuuray bimaa'in, biyo webi ordahay oo socduu isku tuuray, bad buu isku tuuray, aw naarin, dab ololahaya ayuu daf yidhi, aw amase min satxin, saanqaaf kore iyo sadxi buu ka fakaday, falaa damaana, damaan ma jirto. Hadda maxaa kulmay? Mubaashare iyo sabab. Waaxdii labaad baynu ku jiraa, ijtimaacu sababi aw asharti maca alcilati aw almubaashara baynu ku jiraa. Anuu seef baan iska gooyo, nin kala daba dhacay, asna cagu wax ka dayay, saan u caydhsan anoon xariijin u geysanin ayuu biyo isku tuuray, biyii buu ku haftoomay, ku maashooday, wuu ku dhintay. Dab buu isku tuuray, dabkii baa leefay, waa ku dhintay. Aw min طarafi satxin, asagoo meel gebi a taagan baan seef kula soo booday, booddu yidhi buu ka haaday, dhulku laba ku noqday, falaa damaana, mag ma jirto. Maxaa yeelay asagaa la baashiray, asagaa isdilay, dabka asagaa isku tuuray, biyaha asagaa isku tuuray, gebiga iyo sheebta asagaa ka booday. Anugu laakiin waanu cabsiiyey, sabab baan la imid. Sabab sina oo la imid, boodadu laga booday sheebta ama gebiga ama dakhalka la yska tuuray ma dhacdeen haddaanan iska day dhihi lahayn. Dabki iyo naarta daf muusan yidhaahdeen haddaan baasha kula boodi lahayn. Idan falkaygu wuxuu sabab u yahay wuxuu asagu sameeyey, ama wuxuu shardi u yahay dhimashadiisii, oo ooma dhinteen dabkan, mana galeen biyahana, ma galeen gebigana iskama tuureen haddaan anugu aanan ku bacsan lahayn baasha dhegdhegaysa ama walacwalacda ku haysa. Idan waa sabab iyo waxaa kulmay mubaashara dad soo gaabiso, ama waxaad dhihi kartaa shardi waxaa kulmay cillo, dhib ma laha. Soo inagu soo maray ida ijtamaca asababu walmubaasharatu qudimat almubaashara. Asalkii ma ka tagtay? Asalkaasaad soo martay, mubaasharaa meesha taalla, sababkuna waa baciid. Horaanna waxaanu isku ogeyn qaacidadii macruufka ahayd, xukumka waxaa lagu dhejiyaa aqrab alasbaab. Ninkan dhimashadiisa maxaa u xiga? Laba sababa meesha yaal: istuuro asagoo istuuray iyo kula booddo anu aan kula soo booday. Xukumkan keen ku dhejinaynaa? Mubaasharada. Usuushoo dhan baa taageeraysa marka dhankaa la fiiriyo. Laakiin hadda waxaan leenahay sabab iyo mubaashara hadday kulmaan waxaa la hormarin mubaasharada, maa lam yakun saaxibu lmubaasharati hayra mutacadin, hayra mutacadin. Mubaasharadu ninkeedu hadduu uusan ahayn mutacadi, sababka xukunka lagu dhajiyaa. Hadday soo socotaa. Falow waqaca, hadduu dhaco derbigii ka faniino, jaahilan, asagoon garanayna waxa ka hooseeya, nin indhoola ah oo yidhi waan qorxaysane, bal meesha kore isaara ama meel bannaan igeeya, oo ilihiis kaga tataabsan hayaad yaad kula boodday ama dhegta xabad ka marisay, Dhacdiibu korta u booday buu god hoosay ku dhacay, mana arko asagu. Walow waqaca hadduu dhaco xaala kownihi jaahilan licaman indhala'aan darteed aw dulmatin mugdi owgii, waaba god curba wax la arka mara, damina wuu dandhabahayaa. Hadda saa maxaa u nidhi? Waxaa kulmay sabab iyo mubaasharo, laakiin saaxib almubaashara wuxuu yahay waa hayru mutacadi, hayru mutacadi weeye. Maxaa indhoole waa macduur, nin habeen qurca hamagsan hayana waa macduur, asagoo waddo qurqura marahaya yaa dhanka kala soo booday seef gebi xaggan ka jira oo iyo sheeb iyo dakhal war ooma hayo, leanna waa gudcur, halkiibuu ka fakaday, meel baaba isu caddaysay, meel baa isu caddaysay. Marka waa macduur. Idan saaxib almubaashara wuxuu noqday hayru mutacadin. Xukumkii waxaa lagu dhejinayaa sababkii. Inaad garateen baylata. Falow waqaca jaahilan licaman aw dulmatin damina, wakada low inkhasafa bihi saqfun fii harabihi fi lasaxi. Wuxuu yihi wakada waxaa la mid a low inkhasafa hadduu la go'o bihi ninka cararahayay saqfun derbigii baa la go'ay saanqaafkii fii harabi cararkiisii fi lasaxi, sidoo kale wuu dandhabahaya, wuu dandhabaya. Maxaa yeelay anugu markaan cararahayay mutacadi ma ahayn, adaa seef baad igula soo booday, inaan kaa baxsado waa qas, macduur baan ahay. Meesha ila go'dayna haddaan arkayo waan ka leexan lahaa, waa caws baa isku kay qariyey ama derbi aan mooday inuu adag yahay jiingad baa ila go'day. Wakada low inkhasafa bihi saqfun baa la go'ay fii harabi cararkiisii filax haddaynu qabsanno, maxaa yeele adaa igu qasbay cararka ina dhibaato geliyey, aniga saaxib almubaashara ana ma ihi mutacadi. Haddaba saaxibu sabab baa lagu dhejinaya danka iyo qaanta. Macnaha wuu cadiya. Muqaabilkuna waa ka soo horjeeda, wuxuu leeyahay mubaasharadii buu daba taagan yahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay mubaasharada waa la hormarinaya, waxaa ka hoos baxay, laakiin saaxib almubaashara waa macduur wey. Hadda huna walow sullima haddii loo dhiibo macallinkii, cafwan, sabiyu ilmo yar baa loo dhiibay. Walow sullima sabiyun ilmo yar haddii la dhiibo ilaa sabaaxin dabaalyaqaan liyucallimahu inuu baro asibaaxata dabaasha inuu baro, oo faqariq ilmihii maashoodo, wajaba diyatu magtiisi baa waajibaysa. Kura yar baa lagu yidhi ora dabaasha bar, telefoon iyo baali la taabanaad ku mashquushay, ilmihii baa biyihii ku haftay, waa dhintay. Imtixaan baa beryahan jireen, ma ogta, saan baa lagu hayaa, sidii nin walba wuxuu faalahayaa. Faqariqa wuu maanshooday ilmihii, wajaba diyatu magtiisi baa waajibaysa, lianna waxaa tahay muqasir, mutacadi, mufrid, waad xadgudubtay, waad gabood fashay. Ilmahan waxaan kuugu dhiibnay inaad wax bartee, maanan kuugu dhiibin inaad naga disho.
مباشر مع
Ya
مباشر مع.
saaxibu lmubaashara macduura. Sheekh Mukhtaar, miyaana soo baraarujin? Maxaad u soo noqonaysaa? Saaxib almubaashara hayru mutacadi wey. Ayib, ilmo aan dabaal aqoonin baa lagu yiri dabaal ma yaqaanee badbaadi, dabaashana bar. Inuun dabaal aqoonin waad og tahay, asagu markaa dee biyihii aad gelisay galtiri eed gelisay baad kaga u daysay, naftaa ka baxday, waa hayr mutacadi, kama bixi karo, isma badbaadin karo, dabaal ma yaqaan. Ayib, marka sababka lagu dhajiyey weeye diyadii. Faqariqa waa maashooday, waa haftay, wajaba diyatu baa waajibaysa, lianna ihmaal iyo tafriid buu la yimid. Macnaha halkaas ayuu asagu ku dhammaaday. Wayudmanu, cafwan, wayadmanu bixafri bi'rin cudwaana la fi milkihi wamawaatin, walow xafara bidihliisihi bi'ran wadaca rajulan fasaqata faladru damaanuhu. Hadda wuxuu u gudbay masaa'il ka baxsan waaxyihii aan soo sheegnay afarta ahaa, laakiin lug la leh. Waaxdii saddexaad way iman doontaa oo ahayd ijtimaacu alasbaab, ijtimaacu alasbaab wa kaana axaduhumaa raajixan wa axaduhumaa raajix, way iman doontaa. Hadda wuxuu u gudbay maa yatacallaqu bitasaruf alinsaani fii milkihi. Ma yatacallaqu waa masaa'il qiimo badan, furuuc weeye muhiim jiddan ah. Ma yatacallaqu bitasaruf alinsaan biamlaakihi iyo axkaamteeda iyo aathaarta ka dhalanaysa, waa masaa'ilkaasuu hadda u gudbaya. Atasaruf alinsaan fi shawaaric, waddooyinka majoraha lala baxahayo, garabyada iyo janaxyada lala baxahayo, ceelasha aad ka qodan guryahaada. Marka ma yatacallaq bitasaruf alinsaani fii amlaakihi wa fi shawaaric ayuu ku saabsan yahay axkaamteeda aathaarkeeda. Wuxuu uhi wayadmanu, wuu dandhabayaa, bixafri bi'rin ceel qodidii cudwaanan xadgudub uu qoday.
Laa fii milki wa mawaatin, laa fii milkihi wa mawaatin. Ceelba waxaad ka qoday meel adugu aadan lahayn oon milkigaad ahayn oo dad kale ay leeyihiin baad ka qoday. Ceelkii baa ruux ku dhacay, ku dhintay, waa lagugu lehay. Wayadmanu, wuu dandhabayaa, bixafri bi'rin, ceel qodidii iyo xabaalbilaash, cudwaanan, xadgudub darteed uu qoday. Cudwaankuna waa asbaabta soo socota. Cudwaanku waxaa lagu fasiri doonaa dhul aadan lahayn oo kheyrkaa leeyahaad ka qoday, meel shirka lagu ahaa oonan kuu idmin baad ka qoday, meel caama oo muslimiinta ka dhaxaysay oon kuu fasixin waaligii amiirka muslimiintaad ku xadgudubtay. Waxaasoo dhan waa cudwaan. Cudwaan hadduu yimaado damaan baa imanaysa. Marka sheekhu waxaa ka fiicnayd inuu waxoo dhan ku fasiro cudwaan, damaanta waa iska macruuf, suusan hadhow ugu u baahan inuu soo celceliyo takraar. Ayib, labadii qaacideen kuu sheegay bayna ka hoos baxaysaa. Laba asal oo ijmaac ku guntamay. Ijmaaca koowaad waa maxay? Waa inaga soo sheegnay. Waxaa laysku raacay aadamaha dhibka loo geysto inuusan bilaash noqonayn, ama diya ha ka waajibto ama tacsiir ha ka waajibtee. Tanna waa dhib aadama gaadhay. Waxaa kaloo laysku raacay, nabiguna caddeeyey, xoolaha aadamigu in ay xaaraan tahay ilaa biibi nafsin aw biamri shaaric. Labada asal baa la jamcinaya. Waxaan lagu jamcinhayaa cudwaan inuu yimaado iyo inuu cudwaan usan jirin. Haddaba marka haddaad ceel ka qoday, ceel aad qoday si xadgudub ah, waa dandhabaysaa. Laa fii milki, meeluu lahaa hadduu ka qoday dandhabi maayo. Wa mawaatin, dhul bannaanoo ummadda aan u dhaxaynin oo iska cidla remiyi baad ahayd, meel baad degtay, xogow ceel xadhanaad ka xaaqaatay ood ka xadxaadhatay, halihii irmaanka iyo cidaad ka waraabsanaysay. Hadhow markaad ka tagtana muslimiinta u baxsadeen baad lahayd. Ceelkii baa ruux ku dhacay, laguma haysto. Meel mawaad ah oo aan cidna lahayn, kitaabu ixyaal mawaad ba ku soo marteen, ayaad ka qoday. Milkigaadii baad ka qodatay, meel gurigaadii dhexdiisaad ka qodatay. Mid dafdaf leh oo le hebel baan salaamahaya ee ku dhacdhacay, laguma haysto, leannu maana xadgudbin anugu. Ayib, asalla waa maxay? Waa baraa'atu dimat aljaani min algurmi waaddiyaat, halkaasa la maraya. Laakiin midka mawaadka ah laba shardi baa shardi ah. Waa inaad dadka u qarinin ceelkii aad qoday meesha cidlada ah, cidli ceersalada aad ka qoday, waa inaadan kashkaash iyo caws noo saarin oo ruuxu uu ka leexan karo, arki karo. Midda labaad waa inaadan aad u ballaadhin. Haddaad ceel yaroo af dhuuman adoo qodi kara aad xabaalbilaash halka laga ilaa derbiga kale aad qoday oo bini aadamka uu ku dhacayo laga badbaadi karin, waxaa weeye taa waa xadgudub. Muhiimaddu maxay xaggay marka masalada ku dul wareegaysaa? Waxaan la ursanay la raadinayaa cudwaan iyo tacaddi. Wax walba cudwaan iyo tacaddi keena waa lagugu dhajinaya. Walow xafara, hadduu qoro, bidihliisihi. Dihliisku asalkiisu waa kalima farisiya mucaraba. Asal waxay ku dhacdaa buundooyinka iyo meelaha qanaairada ah, qantarada dihliiska la yidhaahdaa, ama laba tusmi meesha looga gudbo, laba xabeer meesha looga gudbo, laba guri waxa isku xidha yaa la yidhahdaa dihliiska. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa qolqolkaadii iyo waddadii la dhex marahayey ee reerku isu marahayeen. Walow xafara, hadduu ka qodo, bi'ran, ceel buu qoday, bidihliisihi, qolqolkiisii iyo wadamareenkii reerka dhexdiisa buu ka qoday. Wadacaa rajul, nina wuu yeedhay, hebelow kaale ilaa shaaca buuri. Fasaqata, ninkii madcuwigii baa ku dhacay meesh, kii loo yeedhay baa daf yidhi. Faladharu damaanu, inuu dandhabhayo wey, waa dandhabaysaa. Oo maxaan u dandhabayaa? Waad ikadisay, waad ikadisay, iimaadan sheegin meeshan inaad balaaya ka jeexday. Haddii aan anugu hebel intaan la ballamo uu asagu isku u yimaado ama asagu booqasho igu yimaado uu ku dhaco, layma qabsadeen. Laakiin yeedhidda anaan u yeedhay ayaa lagu dhejinayaa. Qodidda hore iyo yeedhiddu kee u sokeeya dhimashada? Yeedhitaanka iyadaa lagu dhejinaya. Alxukmu yudaafu ilaa aqrab alasbaab haddaan wax ka xoog badan uusan teedin. Faladharu damaanuhu, inuu dandhabahayo weeye. Muqaabilkuna waa ka soo diiday, wuxuu ma dandhabahayo. Marka damaankaana hadda waa diyatu camd, shiba camdi weeye ayaa la iska rabaa, diyatu shiba camdi, oo maadaama uusan u qasdi inuu halaago laakiin uu kadiyey, magtii shibul camdigaan saarayna, laakiin qisaas ma jirto. Adarkuna muqaabilkuna waa diidan yahay, wuxuu leeyahay milkigiisibuu ka qoday, wax loo haysta ma jiro. Aw amase xafara, wuxuu ka qoday ceelkii bimilki khayrihi, dad kale guryahood buu ka dhex qoday.
Reer kale xaafadii ardaagood ayuuba ceel ka jeexay, ruux baa ku dhaco ku dhintay, waa cudwaan. Cudwaan hadduu yimaadana waa damaan. Wayadmanu bixifri bi'rin cudwaan intii horaad u noqon. Aw xafara wuxuu ka qoday bimushtarakin, meel la wadaago, dhul la isla lahaa, beer naga dhexaysay iyo guri naga dhexeeyey, yaa adoon iga idan qaadanin baad ceel ka jeexday bilaa idnin min ashariik, famadmuunun, madmuun oo muusan baahdeen hadduu marka hore sheekhu cudwaanka wax ku xidhi lahaa. Wayadmanu buu soo yidhi, muxuu u soo celiyey? Facudwaanun baa ku filan hadda sheekhu halkan, famadmuun looma baahno, waxaa ku filan inuu yidhaahdo facudwaanun, lianna qaacidu kusoo siiya daabit ah, wixii lagu qoday cudwaan inuu yahay madmuun buu kusoo siiyey, looma baahno marka madmuun. Kitaabkuna waa kitaab muqsad iijaaz ku dhisan, lama ogola inuu wax soo noqnoqdaan. Famadmuun ay facudwaanu, mar hadduu cudwaan yahayna horaan buu kusoo wayadmanu bixafri bi'rin cudwaanan, horaan buu kusoo sheegay qaacidadaas. Waxaan oo dhanee dambaba waa tafsiirka cudwaanka. Walow xafara bidahliizihi bimilki hayrihi bimushtarakin, kulli waa maxay? Waa tafsiir lilcudwaan. Famadmuun waa la dandhabaya, marka magti baa laga rabaa wey. Aw mase wuxuu ka qoday biariiqin dayiqin, surmo cidhiidhi ah, waddo cidhiidhi ah ayuu ceel ka qoday, kaasoo yaduru dhibaya almaarata, socdada dhibaya. Fakadaa sidoo kale madmuun wey, ama waa cudwaan dheh, asna waa cudwaan. Waddo weyn oo geeska dadaan ka qodo dadku ay arkaan oo laga leexanayo dhib ma laha wey marka ayada, laakiin waddo yaroo cidhiidhi ah oo jaqati ah oo ruuxu durbo uusan iska dhagaynin baad bartankeeda ka qoday, fa cudwaanun wey, asaguna waa xadgudub. Hadduu doono amiirku ha fasaxo, hadduu doono waaligu ha fasaxo, cudwaan weeye, ruuxii ku dhacna waa lagu haystaa, laba meesha waa cidhiidhi. Idanka waaliguna wuxuu khilaafay xukmu shaaric, wixiisa waxba kama jiraan. Aw amase wuxuu ka qoday biariiqin dayiqin laa yaduru lmaarata, laa yaduru tii horay ariiqii bay daba socotaa, aw laa ariiq cidhiidhi ah oon dadka dhibaynin buu ka qoday. Wa aadina alimaamu, mas-uulkii dowladdana waa fasaxay, falaa damaana, marka damaan ma jirto, licadami tacadi, tacadi la'aan baa jira. Waa cidhiidhi, laakiin waa cidhiidhi oo dadka aan dhibaynin, yar gees baan u dhigay, waan dhinac baan mariyey ceelka, caratuurna xaggaa baan ka mariyey, waa dadaalay, idan dowladeedna waan haystaa, marka tacadi meesha ma jiro wey. Tacadigii baa la raadinaya, falaa damaana. Waxaa kaga filan inuu yidhaahdo falaa cudwaana, falaa cudwaana kaga filan. Ayib, horaan buu soo hormariyey wayadmanu bixafri bi'rin cudwaan, horaan buu soo hormariyey. Marka inuu yidhahdo kulligu waa cudwaan baa kaga filan inuu damaan sheego. Wailaa hadduusan idan jirin, muxuu ka qoday? Ariiq dayiq ah ayuu ka qoday, ceel god buu ka qoday, idan imaamna ma haysto. Waan eegaynaa, fain xafara hadduu u qoday ceelkaa limaslaxatii, dantiisa khaaska ah, asagaa wax ku duuganayo, hargay wax ku duuganayo iyo bakaar iyo raashin gashanay, fadamaanu fa cudwaanu baa ku filan, inuu dandhabaa laga rabaa, liannahu limaslaxati shaksi buu u fasaxay, idan guudna ma haysto oo waaliga kama haysto. Aw limaslaxatin caamu u qoday, dan guud oo muslimiinta inay ku danaystaan ama ka biyo cabaan ama qashinka iskaga guraan, oo basiibiyo god buu ka rabay qashinka la iskaga guro matalan. Ayib, falaa damaana ay falaa cudwaana fi ladhari, damaan markaa ma jirto weeye. Maxaa yeele meesha aan qodo wado layiqba aan ka qodo, laakiin limaslaxa caamaan u qoday, dantayda ooma qodin. Idanka marka imaamku markaasoo kale ictibaar ma laha weeye, oo waxay yidhahdaan shaaficiyadu yukhtafaru fi lmasaalix alcaama maa laa yukhtafaru fi lmasaalix alkhaasa, oo qaacida ay leeyihiin. Hadda damiiri qaabka lagu cabiraya, laakiin waa qaacida ummadoo dhan ba isku ogtahay wey. Masaalix alcaama waa laga indhalaabaa oo waxaa loo dulqaataa waxyaaba aan loo dulqadaynin danaha khaaska ah. Adhara saasuu yidhi, qadiimkaa ka soo horjeeda oo yadmanu odhanaya, yadmanu buu leeyahay qadiimku, oo qadiimku wuxuu isagu cuskanayaa danta guud waxay u khuduucdo mas-uulka ah madaxweynaha iyo imaamka iyo dowladda. Adugu inaad ku takrifashood nintoxsato laguma ogolayn. Haddaba dan guud baan u dhaqaaqayaa, keliga anaa isdiraya, xadgudub weeye, dankana waa lagu leeyay buu leeyahay qadiimku. Aan iskaga tagnay, wuxuu ihi waa masjidun ka ariiq, wa masjidun masaajidna ka ariiqin waduu la tooyahay fii jamiici alaxkaam. Waa daahirka hadalka, daahirka hadalka, laakiin daahirka laakiin waa in la awilo, waa laazim, waa laazim. Ayib, Waxaa weye waa masjidun ka ariiqin fi lxafri biidni alimaami aw bicadami idnihi wey. Haddaad masjid muslimiintu ay leeyihiin dhexdiisa god ka qodo, ruuxna ku dhinto adoon fasax ka haysanin dowladda ka haysanin, madmuun wey, waa lagugu leeyahay. Ee wuxuu kala mid yahay ariiqa waxaa waa xagga idanka idan la'aanta. Masjid muslimiinta weynaa baad halkaasoo kale god ka qoday, imaamkana wuxuu ku uhi godka qod, kitaabta qur-aanka ka dhammaaday baynu ku ridaynaa oo ku xabaalaynaa ama ku gubaynaa saysan u dayacminoon kitaabka Ilaahay loogu xadgudbin oo carruurta meelaha u wadwadin. Idan imaam godkii asagaa laiskoga in la qoday imaamkuu fasaxay baa mid habaabla ku dhacay oo salaad dhaafto in Allah maca saabirinta ku haya daf yidhi wuu ku dhintay. Idaa waxay la mid tahay tii haddaynu soo marayn, tii bay la too tahay. Macnaha haddaan la odhanin khatar baa ka soo bixi masaajidda muslimiinta in walba god iska qoftay iyo bakaar xadgudub baa ka iman, xero doofay bay noqon marka meel walba ay ka qodan tahay. Waxaa laga hadlaayo waa masjidun ka ariiqin, waa min xaythu idnu limaami wa cadamuhu wey faqad, intaasay iska shabahaan wixii kale. Saa darteed qaacidada guudeed soo marteen, laa yastalzim tashbiihu shay bishay laa yalzamu minhu akhduhu lijamiici axkaamihi. Shay shay in lagu shabaho kama dhalato inuu qaato jamiic alaxkaam. Waa qaacida usuuliya fiqhiya aan muran ka jirin, xataa fi lcarabiyaati waa lagu sheegaa. Ayib, tashbiihu shay bishay laa yalzamu minhu akhdu lmushabih lijamiici axkaami lmushabah, waad garanaysaan. Min ajli da katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin, maxaa la yidhi? Waxaad moodaa dadkao dhan inuu dilay ama dadkao dhan nooleeyey. Hal naf ninkii dila wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan dhameeyey xagga dembiga mise xagga qisaasta mise xagga diyada? Wax yarun bay iskaga mid yihiin oo ah dembi guud in kabiira min alkabaara aad ku dhacdan bay ka mid yihiin. Laakiin ninka 10 nin dilay iyo ninkii nin dilay isku dembi ma aha, isku diyana ma aha, isku cadaabna ma aha. Xukunka guud ee taxriimka iyo kabiirada iyo intihaaku lxurumaat bay wadaagaan. Marka laa yalzamu min tashbiihi shayi bishay akhduhu lijamiici axkaamihi. Mushabahu inuu qaato jamiic axkaami lmushabah wax qaba ma jiro. Laa fi cilmi bayaanka lagaga hadlaa iyo wixii la halmaala, carabiyada lagaga hadlaa, usuulka lagaga hadlaa, fiqiyaadka. Waa qaacidaad ku badbaadayso. Wadaadday ka hoos baxday oo waxay moodeen saxaabadii daatu anwaad ku khaldamay ee uu nabigu yidhi qultum kamaa qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Xataa wahaabiyada qaarkood bay ka hoos baxay, waa mushrikiin, gaalnimay ku dhaceen bay dheheen. Saxaabadii Abuwaaqid Alleyti iyo nabi Allow, gaaladu geed bay leeyihiin ay barakaystaane, adugu maadaama aad shaarici tahay biniyaaba, annaguna geed noo caleemasaar aan barakaysanno. Wax shirku ay ku dhaceen laa min qariib walaa min baciid ma jiro saxaabadaas. Ayib, shaarici bay ka codsadeen in geed mutabaraga uu sameeyo. Soo kacbada ma barakaysano oo xajar aswad ma barakaysano oo multazamka xabadka lama dhacno, soo xajar iyo shajar ma aha. Shaaricu hadduu fasaxan waa la barakaysan karaa, hadduu diidana lama barakaysan karo. Saxaabadu mayagaa maago oo leeda fulay geedka mise nabiga dhe nabi Allow idan baa lagaa rabaa maadaama aad tahay rasuulka Ilaahay? Nabigu muxuu ku sheegay marka warkoodii? Ijcal lana daata anwaad. Nabigu wuxuu yihi waa wuxuu u eg yahay ijcal lana ilaahan kamaa lahum aala. Yaan kaa khaldamin, almushabbah laa yalzamu an yaakuda jamiica axkaam almushabbah bihi. Saa darteed saxaabada kufri akbara iyo shirki akbar ay ku dhaceen wax yidhi ma jiro qabla طaa'ifatin min alwahaabiya, qabla طaa'ifa, kulligood ma ahaata, qabla طaa'ifa. Sheekh Islam Ibn Taymiya ka hadlay, Ibn Qayim baa ka hadlay, Shaatibi baa ka hadlay, rag Ibn Carabi Alqaadi baa ka hadlay. Muxuu ahaa wadaadkii la odhan jiray Abu Xamid Alghazali fi lixyaa buu kaga hadlay. Abadan waa maxay? Mushaabahat alkufaar buu nabigu diidan yahay, ursigaa yar wasaa'il bay ka hadlayaan fuqaadu. Kufri bay dhex fadhiyeen, jahli baa loogu cudurdaaray, waa xisaabay la yimaadeen qoli aan diinta fahansanayn. Wahaabyadan ka hadlayana waxaa weeye wahaabiyada dambe qaybo ka mid ah. Sheekh Maxamed Cabdi wuxuu qabaa inay ku dhaceen shirki asqara, wasaa'il, daraa'ic, kutubtiisuna ku sheega.
Ama qolya hadda jooga iyo wax yar kuwa ka horreeyey iyo kuwa hadda taaganoo Nairobi dhooban iyo say mushrikiinta Ilahay kheyrkii u difaacaan, islaamna ooga dhiman, koofiyadna ooga caamiyaan, waxay doonayaan inay dhahaan saxaabada innaga baaba ku dhuflaysay, annaga maxaadna moodaa? Almuhim, intaa waa kaftari inaad fahantaan baan raba. Wamaa tawallada min janaaxin ilaa shaaricin famadmuunun. Wamaa tawallada, wixii ka dhasha, min janaaxin, garab lala baxay oo guriga laga bixi. Janaaxu waa garbaha Soomaliya, meesha balakoonka, balakoonnaha hadda bannaanka loola baxo Soomaliya, dharka lagu wadhe ee kuraasta la dhigtay lagu laydhaysto. Waxaana ku soo maray kitaabu sulx, kitaabu sulx baad ku soo martay, hadda ima weydiin kartaan. Wamaa tawallada min janaaxin, garab wixii ka dhasha, ilaa shaaricin loo bixiyey, garab baad la baxday, waddadii muslimiintaadna ku baxsatay, famadmuunu, waa la dandhabaya. Bakeeri baa meesha ka soo dhacay, ruux madaxa ka jebiyey, asagii baa soo duma, ruux ku fadhiistay waddada marayay, dankiisa waa lagaa rabaa, dankiisa waa lagaa rabaa. Sayidina Xasan Albasri, xadiid mursal ah ila rasuul sal slam: man akhraja shay-an, man akhraja min xaddihi shay-an faasaaba insaana fahuwa daaminu. Wa min maraasil Xasan, maraasil Xasanna waxaa loo badan inay daciifo tahay, wadaaddo difaacana waa jiraan. Aharka mursalka ah asagoo mawsuulna waa la wariyey oo min xadiidi Xasan Albasri can Abi Bakr Nufayc bn Xaarith cinda Albazaar fi musnadi, asna dacfi baa ku jira sanadkiisu, kaasaa loo cusladay. Laakiin Sayidina Cali baa xukumay sidaa ayada ah, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Cali baa xukumay, walaa mukhaalif lahu min asaxaaba. Qawaacidda sharcigu way keenaysaa, dawaanaga soo mar. Ayib, aan iskaga tagnay. Wuxuu uhi wayaxilu, waxaa bannaan, ikhraaju lmayaaziibi, majarooro in lala baxo, jamcu miizaab oo mizaab waa isku mid, ama mahmuus ka dhig ama musahal ka dhiga mukhafafe. Miizaab, majaroor inaad la baxda biyaha kaa fogeeya, way bannaan tahay ilaa shaaricin waddo loola baxo. Kitaabu sulxi bayna ku soo maray. Maxaa yeele waa licumuumi alxaaja, baahi badan baa loo qabaa, guryuhu ka maarmi mahayaan dhismaha asaasiyaadkiisa wey. Laakiin hadda maxaa inaga khuseeya? Arar wey, intaas arar weeye, wixii ka dhalan lahaa buu sheekh u socdaa. Wataalifu, kii dhintay, bihaa bisababi lmiisaab, majaruurkii dartii u dhintay, madmuunun fi ljadiidi, waa la dandhabahaya. Majaroorkii biyo ka soo daatay baa dhulkii qooyey, anoo gebgeblaan ku simbaraxday, cirkaas kow wadnaha idilaacay, waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa, dankii baa lagu haystaa. Iska ilaaliya. Soomaalida gurya iska dhisataa, waxay eegahayaan ma jiro. Guriga hortiisa caruu tuurahaya, midka dabarogmanhaya, midka ku jabhaya, marka hortiisiba intuu bilbilo oo qooyo iyo dhiiqada dhulka kula bixi, hadhowna waxday kuu taallaba kuleeyahay, warse igu taalla adaa idiley. Ayib, hawshaada laskaga ilaaliya. Wataalifu biha madmuunu, majaroorkaa ruuxu u dhinta, bimacnaa dhagax baa majaroor ka soo dhacay, caag jerigana soo qado qulqulahaya, roobkii dhagax kor saara oo tendhada ku xidhatay buu soo fujiyey, majaroorku soo qaada madaxu ruux kala fujiyey. Wakada bimaa'ihi naazil, biyihii ka soo daatay oo dhulka qooyey ruuxii ku dhintana ama ku simbaraxdana waa lagu haysta. Fi ljadiid haddaan qabsanno qowlka jadiidkana xoog min xayu addaliil, xadiidkii aynu soo marray Xasan Albasri mursalkiisa ama marfuuci, haddii daciifiyana waa qowl Caliy, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ahar aan sugnayn yuu Xaakim ku soo saaraa fii mustadrakihi. Ayib, xilligii Nabi Maxamed sal slam ayaa gurigii uu lahaa Cabaas yuu nabigu miisaab u sameeyey, majaroor biyaha ka yar fogeeya. Waagii dambe markii khilaafadii Cumar la gaadhay, Cumaroo maalin socday wuxuu arkay majaroorka Cabaas inuu waddada dhib ku hayo, muslimiintuna uu dhib ku keeni karo. Cumar ma leexleexday, intuu kacayba majaroorka dhannaa fujiyey, xagga u tuuray. Cabaas baa hawsha loo sheegay, Cabaas baa yimid, wuxuu uhi majaroorka aad fujiso Cumarow, Nabi Maxamed baa gacantiisa iigu rakibay oo iigu dhejiyey, ila adeerkii baan aabbihii baan ahay. Cumar waa xanuunsaday, wuxuu ihi kaalay, ilaa Allaan kugu dhaariyey, aniga sallaan iga dhiga jaraanjaro, majaroorka meeshiisa ku celi, anaa kuu foorarsanaya, dhabarkayga ku istaag. Kadibna majaroorkii Cabaasuu meeshiisa ku dheji, sidii baa la yeelay, lagu dheji. Xaggana waxaad dhahdeen waxbaa la iska dandhabahayaaye, xaggeed ka maraysan aharkaa baa la yidhi. Waxaan leenahay kaa waxaan ku xambaaraynaa Sayidina Cumar asagaa dareen badnaayoo aad u naxariis badnaa, wuxuun ka baqay ama uu dhib keenaaye, wax dhiba kaa muusan keenayn. Nabi Maxamedna maba rakibeen majaroor muslimiin dhib u keenaya, asagaana noo dejiyey axkaamta waddooyinka ku saabsanba.
Ma in la jamciyo waa qasab. Haddaad naga diidaan aharku waa daciif baan leenahay. Fain kaana bacduhu fi ljidaar, fain kaana hadduu yahay majaroorkii bacdu barhkii filjidaari derbiga hadduu barhkii ku jiro gurigaada derbigiisi, fasaqata waxaa soo dhacay alkhaariju qaybtii baxsanayd ee waddada ku aadanayd baa fakatay, fa kullu damaanin magtoo dhan baa waajibaysa. Fa kullu ruux yani majaroorkii waa laba qaybood, mitan 2 mitir buu ahaa, mitir gudaha gurigaadu ku jira iyo milkigaada iyo derbigaada, mitirna bannaanka muslimiintu ku fooraraa oo biyaha shubaya ama ku kaa. Qaybtii bannaanka ayada soo baxsanayd yaa soo jabtay, ruuxay madaxa jabisa ka waa dishay. Ayib, idan fa kullu damaani magtoo dhan baa waajibaysa, magtoo dhan baa lagaa rabaa. Maxaa laga rabaa? Intii xadgudubka ahayd ee xuquuqu naas khusaysay buu ruux u dhintay, adigaba ku khusaysay ee idan waaba damaan khaasa weeye, magna ma kala baranto, xaqi baa adiga ku saarayna. Fakulu damaani tajib wey, damaankii oo dhan baa waajibaya, lamana nusaynayo. Wain saqata hadduu soo dhaco kulluhu dhammaantii, nuskii derbigaada ku jiray ee mitirka ahaa iyo mitirka bannaanka waa israaceen, ruuxay madax wadnaha kala gooyeen, fa nisfuhu nisfu damaan baa waajibaya fil asax haddaynu qabsano. Asax uu leeyahay nisfu damaan baa waajibi. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu dhintay weeye in aan u fasaxnaa iyo inaan u fasaxnayn. Ruuxu wuxuu ku dhintay weeye mubaax iyo hayru mubaax. Diyadiina waxaa loo qaybin laba isla eg, nusun baa yaa igu waajibaya. Marka googa xagala la yidhahdo waxaa leeyahay nin u dhintay dogob, nin dogob uu dilay oo dogob kulligii baa dilay, kulliga dila waxaa la fahmi, waxaa nin baa dogob dilay, kadibna mag dhammaystiran baa ka waajibtay, mag dhammaystiran ayaa ka waajibtay. Oo dogob maxaa dilay? Barhkii, cafwan, dogob barhkii baa dilay, waxaa ka waajibtay mag buuxda. Hadduu dogob jiro kulligiina mag niskeed. Nin baa wuxuu u dhintay dogob barhkii, waxaa ka waajibtay mag buuxda. Haddana wuxuu u dhintay dogobkii oo dhan, waxaa ka waajibtay mag barhkeed. Ka jawaab, googa xag alla lagu dhihi, isagana loo jeedaa. Dogobka lagu qarin waa miisaabka majorarka wey, majorarka lagu qarinaya. Qaybta hore markay jabto keliya maxaan nidhi? Fa kullu damaan, ila nus buu u dhintay, nuskii damaan buuxda. Asagoo dhan hadduu ku fadhiistana nisfu diya. Marka waa googa xag alla, waa la isku xidhaa. Laakiin muqaabilka asaxa ayaa wuxuu leeyahay waa khaldantihiine, markuu majararku soo wada fakado ruux wuxuu ku dilay intii baxsanayda bannaanka joogtay iyo intii gudaha culayskeedii biiqlihimaa buu u dhintay, culays wada jira ayuu u dhintay, mag buuxdaa waajibaysa, lama kala qaadi karo. Muqaabilka xoog badan min xayu alqiyaas, muqaabilka xoog badan asax muqaabilkiisa. Wain banaa hadduu dhiso jidaarahu derbigiisii buu dhisay maa'ilan xaala kowna uu janjeero, guri baad dhistay dhiica leh sida sartan hadda ku taalla, maxay ahayd yanyaawsagteeda ka sokaysay waagii 98kii burburi jirtay, soo ma garanaysaa, saa u qalloocda hays kale. Wain banaa jidaarahu hadduu derbigiisii dhisa maa'ilan mid dhiica leh ama hays leh ilaa shaaricin waduuna ku qalloociyey, faka janaaxin wuxuu la mid yahay garab lala baxay buu la tooyahay. Garabka haddaad soo marteen soo maahay, axkaamsi waad soo marteen. Faka janaaxin. Shuriix alqaadi wuxuu odhan jiray gurigan markuu qallooco haddii loo war gurigan waa qalloocaa, wuu leexday, dhib buu keensan karaa ee jooji, xaggana uu diido saa wax ku yimaado waa lagu leeyahay. Cabdirasaaq ibn Abi Shayba soo saara, wabihi qaala Qataada wannakhaci, jumhuuru salaf sidaasay u badan yihiin. Sida annaga meesha noo taale tafsiirkaana qayb ka mida Zuhri baa qaba, Zuhri baa qaba. Faka janaaxin buu la too yahay fi damaani wa cadami damaan. Aw mase banaa jidaaro derbigiisii buu dhisay gurigiisii xaala kowni mustawiyan uu siman yahay, si toosan oo qotonto u dhistay. Famaala waagi dambuu janjeersadoo leexday oo hays iyo baarmajir yeeshay iyo dhiico, wasaqata waana soo dumay marka dambe, falaa damaana, damaan ma jirto. Maxaa yeelay alcibratu waa bilbidaayaan leenahay, si qotonto ma u dhisan ahaa, wuu qalloocday, dib buu ka fakaday, ruuxu dilay, asagu muxuu oga carari waayey? Qolyo reer baraa laga sheegay ninbaa abeese meelku ayadoo lugeynaya ku arkay, markaasuu asagoo lugta kala booday, kii kale ku dhegtay, war maxaad ugu sheegi weydaa la yidhi, abeese intay qaniini adinkiisa maxaa dhulku hayay buuri.
Saanfuud buu ka rabaa inuu sagaf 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 yidhaahdo. Almuhim, wasaqata falaa damaan, magi ma jirto. Madhab Shaafici wadaahiriya way sidaa, daahiriya shaaficiya basaa qabta. Guri baan dhisay toosan, kadibna wuu leeca, wuu janjeersaday, dadkii kama hagaajinin, kadibna ruuxuu ku dumay oo waa baabiiyey, diye ma laha. Waa shaaficiya daahiriya warkood wey. Ummadda islaamka o dhan waa khilaafsanta hawsa ayada. Maalikiyo, xanafiyo, xanaabilo badankeed wa jumhuur taabiciin, jumhuur taabiciin waxay leeyihiin diyaa waajibaysa, waa madmuun. Hal mar un baa laga soo reebi, guriga kuu toosnaabaan adoon ka warqabin intuu janjeerso isla markiiba agugay, marka laguma haysto. Laakiin guri leexday ood aragtay ood ummadda ka hagaajin weyday, kadibna saa wax ku dilay, oo lagu haystaa. Jumhuur salaf saasay u badan yihiin, laakiin annagu waxaan leenahay mutacadi ma ihi. Ayib, bidaayadana wax ku xidhaynaa iyo asalka hore baanu fiirinaynaa. Leexashadan iyo iilashadanna anuu falaan sameeye ma ahee, waa maqaadir xagga Rabbi ka timid. Halkaasaan la maray, lianna almayla lam yaxsul bificlihi baan leenahay, halkaasaan la marayna. Ayib, waxaan leenahay dhismaha horsooda ma haa markuu hallaabay ma ummadda ka qabatid? Tacaddi waa muuqdaa. Ra'yuljumhuur baad moodaa inuu naga fiican yahay, laakiin aan ka socon. Sheekhu wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi, qiilka qiimo badane, in amkanahu hadduu u suuragelaya hadmuhu, dumintiisa guriga uu dumiyo leexday, aw islaaxu ama hagaajintiisa, damino wuu dandhabahaya. Inaad hagaajisaa kuu suuragelaya ama aad dumiso, ma aadan yeelin, siduu u socdayba ummad ku fadhiistay, waa lagaa rabaa. Waa madhab jumhuuri asalaf, waana madhab jumhuur almadaahib baa qaba. Walow saqata, hadduu dhaco, biariiqi buu ku dhacay. Maxaa dhacahaya? Gurigii. Walow saqata biariiq, gurigii baa waddadii ku dhacay, ku burburay. Facahara bihi, waxaa ku turanturooday shaksun, axad baa ku turanturooday, aw talifa bihi, waxaa ku dhintay maalin, hanti baa ku dhimatay, ku baabaaday, falaa damaana fi lasaxi. Weli maxaan daba taagannahay? Lianna suquuta lam yaxsul bificlihi baan leenahay. Dhicitaanka anu maanan samaynine, allaa xukumay. Dhismihii horeen dhistayna meel aan layahan ka dhisay, dhismaha kumaana xadgudbin, aniguna ma ridin, asagaa agugay, asaga idiinta la markaa saasaa lagu leh. Walow saqata biariiqi facahara bihi shaksun baa ku turan, aw talifa bihi maalun, falaa damaana fi lasax. Muqaabilkaa ka saxan oo tafsiilka hadda qiilkaoo kale ayuu gelinaya. Dad ummadda ka guri kartay waxan ood ka hagaajin karta, haddana aad u daysay, adaa laaya ummadda. Walow طaraxa, hadduu tuuro, qumaamaatin, qashin, iyo waqushuuru biiikhin, qara muxuu ahaayey, qashrigii iyo gelkii iyo mooska qubkiisii iyo cambaha laftiisii, waxyaabahan lagu simbirxoo dhanba, iyo jallaatada hawsheeda, waxyaabahan sibiqda keena iyo simbirxada kale soomaalida arag. Waxaa ka daran qolyaha masaajid ka baxee bacda dhulka, bacda bannaan ku tuura, bacda halkaa ku tuurta anoo isdhaagaynin baan cirkan la aado ku jaba lagu haysta. Iska ilaaliya bacyahan la tuuri iyo qashimadan iyo khatar wey. Walow طaraxa, hadduu tuuro, qumaamaatin, qashin buu tuuray, ow qushuuri biiikhin, xabxab ama qare qubkii buu tuuray iyo galkii, biariiqin, waduu ku tuuray, famadmuunun cala asaxiix. Xataa khilaafka ka soo horjeeda khilaaf muctabara maaha cinda ashaaficiya. Ayib, waa dandhib mooska lamida, waxaa u daran mooskii, xataa ka daran qaraha ee lafta cambaha. Lafta cambaha asagoo ninka ku istaaga dhul isi seegi mahayaan. Waad ogtiin marmalaynaya baasha, khatar wey. Marka taasna waa idan intaa waxaa ku dhammaatay tasarufu alinsaani fi الshawaarici wa fii amlaakihi wa axkaamiha wa aahaariha. Wuxuu u gudbay hawsha aada la iskaga ilaaliyo, masaajidda bacyaha laga ilaaliyo, gurigaada hortiisa ka ilaali, qashinka aad tuuri, waxaad ka qodi, biyahaad ku daadin. Gurigaada hortiisa haddaad bilbilato oo waddana yahay adoo dukaanla ah, biyahana aad ka buuxiso oy meeshu dhiijaan noqdoon ku baxsadoon ku jabo, waa lagu haysta. Waa dukaanleydan ulahan dhaadheeree taagateen qoraxd leydin suuqa, qolyahan hawkariska ruux isha ka helan waa loo haysta. Caratuurkiiyo mooska alaabta ay saartaan in ruuxu ku turado ku jabo waa loo haysta. Waa in wixii dadka laga ilaaliyo oo dadka aan bilaash lagu laynin. Iska soco hawshu ma ah yaa kuwa qashinka waddada dhiga, kuwa ayagu waa mujrimiin gooni ah, waxay u baahan yihiin In Bangaani la geeyo hadday islaam tahay.
Silsiladaha baabuurta kuwa iskaga celiyay weynada waaweyn.
Kuwa iyagaa iskale dhulkaas, dhulka ay ceshadeen iyagu. Marka waa inay silsiladda ay midab u samayn si loo arko, midab la arki waa inuu u sameeyaan. Waxaan ka hadlayna waa waddo ummadda udhexaysa aynu ka hadlayna. Markaas markaan baa loo haysta. Wuxuu u gudbay sababkii saddexaad. Waa israacinaya fasalka, ma kala goyn karee. Waa tarjiixu sababin calaa sabab, wa axaduhumaa raajix, waa axdii saddexaad. Walow tacaaqaba, hadday iska daba tagaan, sababa halaakin, laba nabaroo loo dhinto, sababa halaakin, laba sababoo loo dhinto ama dilaa, laba sabab wax dila iska daba tegay, faaldamaanu cala alawali ay cala alraajixi. Cala alawal huna waxaa looga jeedaa cala alraajix, midka raajixa ayaa markaasi magta la saaraya. Awali waxaa loo jeeda hunaa laba macno aad ku fasirto: cala alawali cala alraajix aw cala alaqrabi ila almowt. Ama aqrab baad ku fasiri ama arjax baad ku fasiri. Ee looma jeedo cala alawali wuquucan, dhicitaan ahaankii u horreeyey looma jeedo. Bian xafara miaal weeye, waaba inuu qodo. Mid baa god qoday, ceel buu qoday. Wa wadaca aakharu, mid kalena wuxuu dhigay ceelkii agtiisa xajaran, dhagax buu dhigay, cudwaanan, xadgudub. Facahara bi, dhagaxi waxaa ku turanturooday, nin baa ku turanturooday. Facuira ficnaan lahayd, laakiin facahara bihi baa iga fiican, dhib ma laha, yaa ii taalaan u jeedaa. Facahara bihi, nin baa ku turanturooday. Wawaqaca alcaathiru, ninkii turanturooday wuxuu ku dhacay bihaa ay bilbi'ri waalxufrati buu ku dhacay. Facala alwaadici damaan, facala alwaadici addamaan. Dhagaxa ninka dhigay baa danka lagu leehay. Ceel buu nin faagfaagoo qoday, nin dhagax dhadhaaroo ceelka ag dhigay. Anoo iska dhakadhakole oo hamagsanayo socda ayaan dhagax ku turanturooday, waan faninay, ceelkii baan daf idhi, kaw, qoortii baan ka jabay. Magta yaa lagu leeyahay? Ma dhagaxa dhige mise ceel qode? Dhagax dhigaa lagu leeyahay. Wow uu ka cabiro wadacuu ku yidhi. Wowda wuxuu ka rabaa ama dhagaxu ha horeeyo ama ceelku ha horreeyo, kala qaad ma laha. Dhagax baa anugu meesha dhigay, dhagaxaygii kadib baa nin agtiisa ceel ka qoday, dhagaxii baa nin ku turanturooday, wuu fanin, ceelkii buu daf yidhi, waanu ku dhintay. Idan ceel baa anugu qoday, ninna wuxuu ka dhex taagay waran, toori maylin buu ka dhex taagay. Nin baa iskii u turanturay, ceelkiiba ku dhacay, tooridii baa ka hor timid, calooshii kala goysay. Yaa lagu leeyahay magta? Ma saaxiibu sikiin baa lagu leeyahay mise waxaa lagu leeyahay ninkii ceelka qoday? Ninka waranka lagu leeyahay. Idan facala alawali waxaa loo jeedaa labada sabab ee ruuxu u dhintay midka u xoog badan baa danka la saari. Ceelka ku dhiciisii iyo waranka ku galay, kee ku dilay? Waranka. Saaxiib waranla la haystaa. Dhagaxa lagu turanturooday iyo ceelka, ceelka inaan ku dhacba yaa keenay? Dhagaxa asagaa loo haysta. Marka facalwad waa aqwaahuma baa loo jeedaa ama aqrabuhuma ila almowt. Ayib.
Dhagaxa hadduu u dhigay ceelka laga wareegtana.
Yaa.
Dhagaxa wuxuu u dhigay si ceelka looga dhaco godkiisa u dhigay ninka.
Xaggee buu dhigay?
Dhagaxa u dhigay inta ceelka afkiisa soko.
Meeshaad ceelka ka qoday dhagax dhigtay baa la fiirinaya, soo meen uma jeedno.
Si ceelka looga wareegto looga dhaco godka.
Ma dhulaad leedahay mise meel aadan lahayn?
Meeluu lahayn waa.
Waa lagu haystaa. Aan ka soconno. Facala alwaadici bian xafara bi'ran buu qoday, wadaca aakharu xajaran cudwaanan. Cudwaananta waa ixtiraas, haddii milkigiisi iyo hawl u fasaxan ay tahay waa gooni. Facahara bihi.
Ceelkana asagaa qoday dhagaxa. Dhagaxa dukaanku yaala ceelkuu ku dhintay. Labadaba.
Hadda waa cudwaan, isma kala hadhahayaan. Wawaqaca alcaairu, kii turunturooday, dhagaxa ku turunturooday ayaa dhacay. Waqaca alcaairu biha ay bilxajari fi lbi'ri baad noqon kartaa, bihadana fiiha baad ka dhigato, ceelkii baad ka dhigi kartaa, ama ceel ka dhag ama mutacaharu bihigii oo dhagaxa ka dhig, dhib ma laha. Facala alwaadici addamaanu baa saaran. Waa goormo? Wain kaana min ahli damaan, hadduu ya dad wax damaanin kara uu yahay wey. Fain lam yatacadda, hadduusan xadgudbin alwaadicu, ninkii dhagaxa dhigay hadduusan xadgudub la imanin. Waa maxay? Dhagaxa wuxuu dhigay meel milkigiisii ah, ceelka wuxuu ka qoday meelo isaga uu leeyahay. Ayib. Falmanquulu sida la soo guri waa tadmiinu alxaafiri, Xaafirka ceelqodaha ayaa laga magdhabayaa danka iyo dhiigga meesha ka yimaada. Maxaa yeele anugu markaan dhagaxa meesha dhigayay maanan ku xadgudbin. Soo inagu soo sheegnay ma aha mubaashara, saaxibulmubaashara hadduusan ahayn mutacaddi sababka loo guuraya. Labada sababee kale xoog badanna, xataa kii xoog badnaa hadduusan mutacaddi ahayn, ka kale loo guuraya. Ayib, kaan wadaca xajaran fii milkihi wey, ninna uu ceel ka qodo fii hayri milkihi. Say ku dhici kartaa? Aniga gurigayga meeshuu ku dhammaanhayay ayaan dhagax dhigay, dhagax baan dhigay. Bannaankii naga baxsaa mid baa ceel ka qoday, bannaankii naga baxsaa mid baa ceel ka qoday. Midka ceel ka qoday waa mutacaddi, soo maha? Anugu dhagax dhigayna hayru mutacaddi. Beertaydii weeye, geeskeeda u dambey, soodinta iigu dambaysay baan dhagax weyn dhadhaara qotomiyey, saan soodinta laygu soo riixinoo qolyihii beeraha ku riixi jiray aysan ii baabi'inin. Nin baa dhagaxi ku turunturo, wuu faniinay, ceelkiibuu daf yidhi ka qodnaa meeshii milkil khayr ka qodnaa ama ruuxu ku xadgudbay. Kaa dambe xaafirkaa loo haystaa, laanu ma anigu mutacaddi maihi. Aan iskaga tagnay. Wuxuu uhi sheekhu: walow wadaca, hadduu dhigo, xajaran, dhagax buu dhigay, dhagax baan anigu meel dhigay, wa aakharan, laba kalena, xajaran, dhagax kale isla qotansheen, facahara aw facuhira aw facahira bihima, cahara iyo cahiriya cahuraba inta waa la sheegaa baa la yidhi. Facahira bihima, labada dhagax buu ku turanturooday. Labada dhagax mid hal dhagax nin baa dhigay keligii ah, hal dhagaxna laba isla dhigtay. Fadamaanu, magtu waxaa weeye ahlaaثun, waa saddex madax. Magti meesha saddexdii nin baa loo qaybin oo waa biictibaari cadadi ru'uus. Hal ninoo dhagax dhigay iyo laba dhagax dhigtay, saddex nin weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, nisfaani, magtu waa laba isleeg baa laga dhigi biictibaari caddi alaxjaar. Labada dhagax baa la fiirin iyo maye labada dhigayaashaa la fiirin wey. Waa intaan wax la isku hayo. Ayib, labada sabab baa la eegay oo dhagax laba dhagax baa asbaabta keenta dhimashada iyo maye saaxibu sababeyn baa la fiirin oo saddex nin ah. Qiilkaad moodaa inuu quruxsan yahay, qiilkaad moodaa inuu quruxsan yahay, laakiin qow waxa u maraati kacaya inkastoo meel ka khilaaf. Sayidina Cali khilaafadiisii ayaa gabadh yar gabadh kala xumbaartay. Carruurta waa taqana, way ciyaaranoo way iskoraan. Marka intii inta la qabsada lala ordo meel baa la geeya, haddana waa taqaanaa tu yaroo foodley ah yaa tu kala xambaarata iyadoo la ordaysa iyo tu kaloo joogtay baa qaniya dhabsiisa. Tii yarayd ee xambaarsanayd baa beqlaysoo kor booday, tii baa ka dhacday, tii baa dhimatay. Sayidina Cali baa le kala xukun. Saddex foodley baa meesha yaalla, mid la gaadiidsaday iyo mid gaadiidsatay iyo mid qanintood bahal ku noqotay. Wuxuu ihi magtu waa saddex madax. Mid waa hadur oo labada kalena waxaa bixinaysa tii wax qaniintay. Marka waa qiso iyo maxaa loo yaqaanaa iyo qaamiso iyo waxaa la yidhahdaa idna tii kale maxay ahayd? Waa qisadu waa ta qoorta wax jebisay, qaamisuna waa ta wax qaniintay. Marka wuxuu yidhi tii la qaniinay waxaa laga rabaa diyada nuskeed, tii wax qaniintayna waxaa laga rabaa diyada nuskeed, cafwan, diyada uludkeed, ta kalena ulu. Tii dhacday ee iyadu gaadiidka wax ka dhigatay raakibada ayada dhimatayna ulu bay la tagtoo raacay, laannu dhimashada ay dhimatay waxay ka timid buuri dhiciday dhacday iyo culaysayda ka yimid. Ruux isagaa isjebiyey soo moogdo, isagaa midaan leh. Marka magtay saddex isla intii laga dhigo, laba waxaan saaraynaa tii gabadha waday iyo tii qaniintay, laba ulu. Uluna waa haduro, tii dhimatay bay yaa la tagtay. Sidaasuu isagu u xukumay. Wuxuu ihi sheekhu: walow wadaca xajara, dhagax hadduu dhigo, facahara bihi rajul, nin baa ku turanturooday dhagax. Dhagax baan meel dhigay, nin baa dhagaxi ku turanturooday. Fadaxraja, wuu wilaan weliba meeshii buu ka riixay dhagaxi. Facahara bihi aakharu, mid kalaa ku sii turanturooday dhagaxi. Daminahu lmudaxriju, kii riixay dhagaxa ayaa dandhabaya ninka dambe dhintay. Minhaaj wuxuu ka tegaya ma laha. Dhagaxa anugu meel dhiga waan iskaga tegay, mid baa ku turanturooday, ka habuuru iska dhaqaaqay, laakiin meeshii ayuu ka riixay, xagga oo kalu geeyey. Ku kaloo socdaa dhagaxi ku dhacay, markaasuu dhintay. Yaa dandhabahaya?
Kii u horreeyey ku taranturooday ee dhagaxa sikiyey ee meesha ka riixay baa dandhabaya magta. Maxaa yeelay lianna alxukm waxaa loo tan ilaa aqrabi alasbaab. Dhigidda hore iyo sikintan dambe tee u dhow dhimashada? Sikinta. Halkaasay u socotaa qaacidadu. In badan bay ku anfici qaacidadaas dad si fiican u fahanto. Halkaasaan la maray. Waxaan leenahay lianna turanturooshahan dambe waxay ku timid adiga riixidaada iyo wilaawilintaada iyo galaangelinta aad galaangelisay baalkii fogeysay ee meelka wadci cusub wey, waa wadci cusub meeshiis inaad ka qaaday ood meel ka dhigtay ka dhiganta. Macnahaasi tilmaamaya waa masale khilaafiya. Inta aynu soo marray meel bidaa ila nihaaya hal masalo ijmaaciya kuma jirto. Cashirka galabta aan soo bila ilaa meesha u dambaysa waa masaa'il khilaafiya. Cid ka hadashana saxaabada ugu horreysay, salafkina aminka waa isku haystaa. Marka adugu kad qaadi tahay intaad si fiican indhaha isu daba dhigto, allana ka cabsato, meesha kula xoog badan ku xariiq. Warka waa isfahanaan umaynaya. Walow cahara hadduu ku turanturoodo biqaacidi nin fadhiya, aw naa'ima mid jiifa, aw waaqifin mid taagan biariiqi waddo bartankii taagan, wamaataa ay isla dhintaan, kii mutacasirkaa iyo mutacasaru bihigiiba waa isla dhinteen, aw axadumaa midkood baa dhintay, falaa damaana dandhow ma jiro in ittasaca ariiq waddadoodii ballaadhanta. Way dhacdaa hadda hawshaas ay dhacdaa, adoo ordahay aad ruux kale ku iman. Walow cahara biqaacidi mid fadhiya waddo bartankeed yaan ku turunturooday anuu arkay, aw naa'ima mid jiifa waddo bartankeed suu caawa u lugay intuu daalay balaad iska hadhowaad sii guurayside xogu yarnaso nin baaba dardarayba, aw waaqifin biariiq waddo bartankeed mid intuu daalay aad yar nasatid, ama hebel ha ku soo gaadho, ama bahalka la taabanhaya u soo baxay oo ku hadlaaya ayaa nin ordahaya ku yimid, wa maata aw axaduhuma falaa damaana damaan ma jirto in ittasaca ariiqu waddadu hadday ballaadhan tahay. Maxaa yeelay liishtiraakihima fii cadami tacadi, dan ma jiro, nin walba ma tacadiyin baan leenahay. Waddadu way ballaadhan tahay, waddo ballaadhan waa la dhex fadhiisan karaa, way ballaadhan tahay dhinac baa laga seexan karaa, way ballaadhan tahay waa la dhex joogsan karaa. Waaqifka iyo naa'imka iyo qaacidkuba wax dambaa maysan gelin. Ayib, haddaa markay igu turunturo saa ku dhimatay, aniguna jugti aad ugu dhufatay lowga aan u dhinto, falaa damaana wamaata aw axaduhuma falaa damaana in ittasaca ariiq. Sidaa marka waxay leeyihiin wadaadaha qaarkood waa khalad, Nawawi baa ku dhacay, Raafici buuna ku taqliiday ku raacay, Raaficiyo Nawawi looguma horeyn, waa arrin khalad ay leeyihiin, arrin khalad ay leeyihiin. Oo maxaa yeelay diyat alqaacid walnaa'im walwaaqif ayaa waajibaysay leeyihiin, waana sida saxda ah. Diyatul kii taagnaa magtiisii hadduu dhinto, iyo kii fadhiyey hadduu dhinto, iyo kii jiifay hadduu dhinto, magtooda waxaa laga rabaa calaa caaqilati almutacahir aw alcaahir. Kii igu turanturooday ee lowga igu dilay tolkii baa magta bixinaya. Maxaan waddo weyn oo ballaaran baan fadhiyey ama taagnaa ama jiifay, intuna waa ii bannaanayd, waddaduna way weynta, maxaad iga soo doonta anugu? Maad bannaankaa martid, low baad igu dishay, magti way laasimaysaa. Yaani ku laasimi tolkaabaa bixin, sidaasaa sawaabay leeyihiin. Waana sida ku yimid asharxu alkabiir iyo alrawda lilnawowi iyo kutubtoo dhanba ku timid. Marka xoogu iihaan baa ku jira ama sahwi baa ku jira. Hadduu u jeedo falaa damaana cala alcaahiri bixadi daatihi, waa loo qiil bixin karaa, laakiin waaqifkii iyo naa'imkii iyo qaacidkii magtooda inay waajibayso wax murana ma laha fi lmadhab, waana waham ku yimid Raafici iyo Nawawi ku yimid bay leeyihiin wadaadaha qaarkood, wayna muuqataa haddi. Yaa marka dan la'aana, caasirkii baa dan la'aana, asagii ruuxa ku turaanturooday hadduu dhinto dan adaa ismanaa ku dilay, anuu meelaan lahaa oo ii bannaaneed baan fadhiyay, adaa idiloo socday igana leexan waayey, adugu hadur baa tahay. Laakiin anigii jiifay ama taagnaa ee aduu orday aad igu dhacday ama fadhiyey, dankii waa inaad bixiso, tolka ay bixiyaan. Saasaas wailaa haddayse waddadu waasac ahayn oy cidhiidhi tahay, falmadhab sida lagu tagay waxaa way ihdaaru qaacidin wa naa'imin laa caathirin bihima wa damaanu waaqifin laa caathirin bihi.
Tani waa maxay? Wuxuu uhi sheekhu, hadday waddadu cidhiidhi tahay oo kadib nin seexdo waddadii cidhiidhigahayd, midna iska fadhiisto, midna waddada cidhiidhigda istaago, kadibna nin ku turanturoodo ooy wada dhintaan ama midkood dhinto, ihdaaru dami qaacidin wa naa'imin wey. Midkii fadhiyey ama jiifay dhiiggiisi inuu yahay hadur wey, oo waddo cidhiidhi ah in la seexdo ama la fadhiisto lama ogolo. Danaha waddooyinka cidhiidhi lagu qabsadana maba aha, maraafiqda iyo masaaxi loogu talagalay waddooyinkana shuqulkuma laha cidhiidhiga ah. Waddada cidhiidhiga ah jiifna waa ka mamnuuc, fadhina waa ka mamnuuc. Marka idinkaa la yimid weeye taqsiirka, idinkaa mutacadi ah, naa'imka iyo hadda qaacidka mutacadi ah. Idan laa caathirin bihimaa, labadaa kii ku turunturooday dhiiggiisa hadurme waa la bixin. Yaa bixinaya? Kii jiife iyo kii fadhiyey tolkood baa bixinaya, tolkood baa bixinayo, laga rabaa inay dandhabaan. Taasi way caddahay. Asagu waddo yaroo cidhiidhi uu qaadayo wax dambe muu samayn, laakiin labada midka fadhiisay midka seexday yaa xadgudubka iskale. Wadamaanu waaqifin, falmadhabu waxaa weeye sidoo kale damaanu waaqifin, kii taagnaa dankiisii in la dandhabayo, laa caathirin bihi, kii ku tunto aan la dandhabaynin. Ka waa maxay? Waddo cidhiidhi ah ayaa nin joogsaday istaagay. Waddada cidhiidhiga laba shay unbaa laga ogolay: inaad socoto, inaad istaagto. Maxaan laga ogolayn? Fadhi iyo jiif, waa howlo kale meeshaas. Waddo cidhiidhi ah in lagu lugeeyo oo la socdona waa la yaqaanaa, adoo daala inaad ku neftiratana ood istaagtana waa la yaqaanaa. Nin taagan waddadii cidhiidhi oo neeftiranaya mid kale ku yimid ku turanturooday ama derderay, kow kaa waaqifka magtiisa waxaa bixinaya tolka, caasirka tolkiisa baa bixinaya. Laakiin asagii turunturooday dankiisa waa maxay? Hadur wey. Falmadhabu waa maxay? Damaanu diyati waaqifin laa caathirin bihi bilwaaqif. Kii taagnaa kii ku turunturo diyihiisa isagu waa hadur, lianna wax xarako aniga iga timi, anigii taagnaa wax dembi oon geystay ma jiro. Falka marka layma tiirin karo. Dhimashadu marka waxay ku timid bisababi almaashi, kii socday sababkiisa, asagaa la saaraya, isagaa la saaraya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaana ka bixin waxaa lamida masaajid oo kale. Masaajidda nin masjid iska dhex fadhiyo ictikaafahaya ama wardinhaya ayaa nin kale ku turunturooday, ka dul yimid, way isla dhaceen, naftaa ka baxday labadiba. Kala xukuma. Magta waxaa laga rabaa turunturoodaha, lianna masjidka waxaa lagu talagalay istaag iyo fadhi iyo jiifba waa fasaxan yahay. Idan hawl ii bannaanid baa anigu sameeyey masaajidka haddaan dhex fadhiyey, haddaan jiifay, haddaan taagnaaba, inta waa ii bannaanayd. Adiga igu yimid ee lowga igu dilay yaa magta lagaa rabaa, oo bimacnaa tolkaadii baa qaadaya. Sidaas weeye. Wadooyinkii iyo masaajiddu waa isku baab, marka sidaa loo ogaado. Wallahu subxana wa tacala aclam.